بسم الله الرحمن الرحيم.
لا خوف أو إرهاب، دين سلام وأمان، والناس هنا أحباب. إن الإسلام سلام لا خوف أو إرهاب، دين سلام وأمان، والناس هنا أحباب، والناس هنا أحباب، والناس هنا أحباب، والناس هنا أحباب، والناس هنا أحباب. ولد الإسلام غريبا واليوم نراه غريب، وصفوا ديني إرهابا والمسلم صار مريب. ولد الإسلام غريب وأصى بها ديني في الحل والترحاب.
Ay habboon tahay inuu ku sifoobo qofka muslimka ahi. Tilmaamaha ay habboon tahay inuu ku sifoobo qofka muslimka ah, muxaadarada iyo faahfaahinteeda insha Allah waxaan ku wareejinaynaa sheekheena Sheekh Cabdiraxiim. Falyatafadal mashkuuran maajuuran biidni illah, jazahu allahu khayra.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. إخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. ربي سبحانه وتعالى من هذا المصنع أولا وآخرا. إلهي سبحانه وتعالى إسلام في قيمة بأنوانه. انت كتب إخوتي في الله، كلمة إذا أن قرأت إن شاء الله تبارك وتعالى أن هذا هو قابن دونه، وكلمة سيدة اللي نقول شيء الصفات التي ينبغي للمسلم أن يتحلى بها، أما الصفات كقفك مسلم had iyo jeer in laga helo ay waajibka ay tahay ama ay qiimo badan tahay. Sidaad ogsoontihiin ba ikhwati fillaahi, shareecadeenna islaamka ama diinteenna islaamka waa diinulxayaa, waa nolosha qofka bini aadamka noloshiisa wey. Halkan waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo xadiis rasuulka calayhi salaatu wasalaam, tawjiihaadkiisa iyo sifaadka uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa uu ku borin jiray. Xaqiiqatan qofka muslimkaa laba qaybood wey: sifaat macnawi ah iyo daahirka boodhinkiisa kore iyo jidhkiisa muuqaalka daatadiisa, iyo mid macnawi ah. Sifaat macnawi ah iyo sifaat xisi ah, labadooda waxaa xoog badan sifaadka macnawiga xoog badan. Sifaadka xisiga waa muuqaalka midabkiisan iyo boodhinkiisa iyo laxaadkan iyo gacmahiisan iyo acdaadiisa iyo xubnihiisa wey. Dee xubnaha ay jabaan, gacan haddii laga jabiyo qiimay shareecada islaamka u samaysay, haddii maaragtay madaxa wax nabar kaga dhaco qiimaa loo sameeyey. Laakiin sifaadka macnawiga haddii daamij haddii laga gaadhsiiyo noloshiisa qofka ma suurtagelayso, way adkaanaysa. Bimacnaa haddii daahirka ama muuqaalka sifaadkiisa daatiga ee muuqaalkiisa haddii daamij la gaadhsiiyo inuu ka kacaa suurtagal oo la kabo oo dhakhtar la geeyo oo u caafimaado, laakiin sifaadka macnawiga haddii daamij iyo dhaawac uu ka gaadho way adkaanaysa, meel dhakhtaroo lagu soo dhaweyn mala. Masalan sifaadka macnawiga waa sidqiga, runta, ammaanada, xusnulkhuluq, xalaal miirashada, sakhinimada, waxyaabaha noocaas waa sifaat macnawi. Marka qofkii haddii la jarxiyo oo la yihahdo waa beenaale ama la yihahdo waa khaa'in oo sidaas dadka loo dhexfaafiyo oo saa loo jarxiyo, hadda meel isbitaal oo lagu daweyn ma jiro. Sifaadkii Macnawiga ahaa ee fiicnaa haddii laga dhaawo oo la yihahdo hebel waa beenaale la yihahdo, ama hebel waa khaa'in la yihahdo, ama hebel waa xaasid la yihahdo, ama hebel waa xaan la yihahdo, waa tuug la yihahdo, saariq wey iyo wixii lamidka, ama hebel ciyaada billah waa zaani la yihahdo. Sifaadka noocaas oo kale qofka haddii lagu dhufto noloshiisa mujtamaca way ku adkaanaysaa inuu ku noolaa. Laakiin haddii lug laga jebiyo ama gacan laga dhakhtar baa lagey, waa la soo dhaweyn. Walidaalika sifaadka noocaas oo kale shareecadu waxay markaa ay qaarkeed ay saartay xad waxya qadafka oo kale. Qofka haddii lagu tuuro oo la qadfo oo zina wax lamid lagu qadfo ama markhaati la keenin, waxaa weeyaan 80 jeedal baa lagu dhufanaya, leannu damage buu qofku u geystay aad u adag wey. Saas darteed baa qofka muslimka had iyo jeer wuxuu qiimo ku leeyahay inuu sifaadka xambaarsan yahay. Bal xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam yaana meel kale sii aadin, aanu xadiidka rasuulka calayhi salatu wasalaam dhegaysano. Xadiidkaas afar sifo ayuu rasuulku ku sheegayaa. Afartaas sifo qofka laga helay fa nicma buu leeyahay adduun iyo aakhiraba. Qofka waa guulaystay. Adduunyada wixii kaa tegayna wax ay kaala maqan tahay male, waxay kaala maqan tahay male. Afartaas sifo hadduu Ilahay kugu risaaqaay. Idan qof kastoo muslim xadiidka markaan aqrino iska dhex fiiri, waa miisaan wey, bimathaabati miisaan wey. Oo miisaanka waxaa lagu cabiraya kiilada intay dhan tahay iyo wixii lamidkii garaamkiisa ayay macnihi ku tusinaysaa intuu dhan yahay. Idan qof waa qof kasta inuu isa saaro awood ku leeyahay sifaadka laga hela xadiidka. Xadiidka Cabdullahi bin Cumar bin Khadaab radi Allahu tacaala canhuma baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ka warinaya. Rasuulkan Cabdullahi bin Cumar buuna u sheegayaa. Xadiidka waxaa soo saaray Imaam Axmed kitaabkiisa Musnadka, kadalika alimaam maarata Bayhaqi kitaabkiisa Shucab Aliimaan, kadalika alimaam Atabaraani kitaabkiisa Mucjam Alkabiir, kadalika alimaam maarata Xaakim fi lMustadrak, kadalika alimaam Daaraqutni kitaabkiisa Taariikh maarata Baghdad iyo wixii lamidka uu kusoo saaray. Maxaa jira taarikh imaam Daar Khatiib baa rabaa Daaraqutni maarata ama Khatiib Albaqdaadi ama Daaraqutni haddii la yihahdana sunankiisa wey, sunankiisa ayuu ku soo saaray. Xadiidkaasna waa xadiid markaa saxiixa weeyaan. Sheekh Albani raxmatullahi calayhi jaamicu saqiirka iyo saxiix ka dhigay. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, Cabdullahi bin Cumar buu leeyahay: arbacun idaa kunna fiika falaa calayka maa faataka min addunya. Cabdullahi bin Cumar, afar arrimood haddii lagaa helo wixii adduunya ku dhaafay wax welwel oo ay kugu haysa mala yidhi. Arbacun idaa kunna fiika falaa calayka maa faataka min addunya: sidqu alxadiidi wa xifdu alamaanati wa xusnu alkhuluqi wa cifatu madcami. Afartaas sifaad lagaa helo adduunyada wixii kaa tegay welwel kuma hani baad ka tahay, adduunya aakhiraba qof guulaystaa. Sidqu alxadiid wa xifdu alamaanati wa xusnu alkhuluqi wa cifatu madcami. Afar sifo aada u culculus wey: runta, ammaanada, akhlaaqda fiican, xalaal quudashada. Afar sifo wey. Culimadu waxay isweydiiyaan afartaas sifo limaada loo doortay sifaat kale looga doortay? Waxay leeyihiin waa afarta sifa qofka muslimka haddii laga helo quality buu yeelanaya. Qofka muslimka saadiq hadduu noqdo oo ficilkiisa iyo qowlkiisa iswaafaqaan, daahirkiisa iyo baatinkiisana iswaafaqaan, warka uu sheeg khabarkiisa iyo waaqicana iswaafaqaan, saaxibu sidqi hadduu noqdo, lisaanu maarata sidqi uu noqdo, ammaanadana uu amiin uu noqdo, akhlaaqda fiicanna uu ku dadaalo, xalaal quudashada uu yahay, waa afarta qofka muslimka quality uu ku yeelan karaa, yacni qiimo uu ku yeelan kara. Afarta haddii laga waayana manfaco ma lehayo qofka muslimka, wax manfaco uu leeyahay ma jirtaa, dur mooyaane inna wax faa'iido uu leeyahay ma jirtaa. Hadduusan run low ahayn oo beenaalay, hadduusan ammaano lahayn oo khaa'in yahay, hadduusan xusnul khuluq ahayn oo sayi lkhuluq yahay, hadduu cifatu madcam xalaal yahay oo xaaraam cun yahay, quality ma lahay, wax uu yahay ma laha, dur mooyaane nafci ma lahay. Yani waa khaa'in, waa beenaale, waa sayi lkhuluq, waa xaaraam cunow, meel laga qaato ma lahay, meel laga qaato ma lahay. Waa un derbigaas oo kale, derbigaas wax naxariis uu leeyahay male. Idan wax faa'iido mujtamacii islaamku ninkaa u hayo ma lahay. Waana afarta sife haddii laga helo ninkaas mujtamaca faa'iido isagoo dhan baa faa'iido socota: saaxibu sidqi, saaxibu alamaana, saaxibu maaragtay khuluq iyo saaxibu warac. Afartii sifo, afartaas sifo waxaa loo doortay waa afarta qofka muslimka qiimo ku yeelan karaa. Saas darteed ba waxaa yahay qof kastoo muslima oo afartaas sifo iska fiiri. Afartaas sifa haddaad ku sifowdo oo Rabbulcaalamiin uu kugu aad ku sifowdid, waxaa weeyaan falyaxmidillah, Allah subxaana wa tacaala ku mahadi, kuna dadaal inaad afartaa aad xifdidid wayna kaa baxsanin. Afartaas sifa qayb haddii lagaa helay, qaybna lagaa waayey, inta lagaa waayey raadi.
Oo saad u keeni lahayd bandhigeeda gal intii marka ugu kaamiliyey leh. Afartiiba haddii lagaa waaye, calaa shafa halaag baad saaran, halaag baad qarka u saaran tahay. Isdaba qabo, isdaba qabo. Afartaas ba haddii lagaa waaye, qiimo ma lihid Ilaahay agtiisa iyo ummadda iyo mujtamaca, qiimo kuma lihid. Waa arrin khatar. Xadiidkaasna waxaan rajaynayaa inaad xifdidaan ood miisaan aad ka dhigataan ood ku soo celcelisaan. Marka arbacun idaa kunna fiika falaa calayka maa faataka min addunya, hadhow waa idin weydiinaya. Arbacun idaa kunna fiika falaa calayka maa faataka min addunya: sidqu alxadiidi wa xifdu alamaanati wa xusnu alkhuluqi wa cifatu madcami. Fayaa laha min sifatin aad iyo aad u qiimo badan. Bal afartaas sifa aan xabad xabad u dul istaago. Halkii xababa muxaadaro dheer bay u baahan tahay, laakiin kama wada gaari karo. Muqtadafaatan midiiba ayaanu keenaynaa axaadiida rasuulka bas maanu ku baysgarayna, war kale iyo xagga usii gudbi mayno. Sidqulxadiid bal soo qor. Run, qof kasta oo bini aadama in run loo sheeguu jeceli. Qofka kula sheekaysanaya ama aad wax weydiinaysa been inuu kuu sheego ma jeceli. Fa anta kadalika, dadka been hagu sheegi. Waati ila annaasi bimaa tuxibu an yu'taa ilayka, rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dadka oo la tag wixii aad jeceshahay in lagula dhaqmo. Adiga been in lagula dhaqmo ma jeclin, adna dadka been ha kula dhaqmo. Run in lagula dhaqmaad jeceshahay, adna dadka run kula dhaqmo. Idan maa macnaa sidq? Sidqi markay culimmadu qeexayaan cibaaraadka ugu sahlan markaanu soo qabanno, Ibnu Qayim raxmatullaahi caleyh wuxuu leeyahay kitaabkiisa Madaarij Asaalikiin, wuxuu leeyahay sidqi lxadiid waxaa yihahdaa mudaabaqatu lficli bilqawli. Sidqiga runtaa markii la tacriifinayo, mudaabaqatu lqawli bilficli wa mudaabaqatu aldaahiri bilbaatini wa mudaabaqatu alkhabari bilwaaqic. Yacni ficilkaada iyo qowlkaada waa inay iswaafaqaan, waa runlow. Daahirkaada, muuqaalkaada iyo insidekaada waa inay iswaafaqaan. Khabarka aad sheegaysiyo waaqican waa inay iswaafaqaan. Mudaabaqatu lqawli bilficli maxay? Hadal baad ku hadlaysaa, dadkaad wax u sheegaysaa ama adigii baa wax sheeganaya, ficilkaada iyo hadalkaada waa inay iskhilaafin. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. War waxay maxaad ugu hadlaysaa waxayna samaynayna? Idan mudaabaqatu lqawli bilficl waa qofka saadiqa lagu yaqaana, waxa uu sheego iyo ficilkiisu isma dabamara. Dadkii baad leedahay salaada tukada, waa inaad safka hore aad ku jirto. Dadkii baad leedahay sadaqaysta, waa inaad safka hore aad ku jirto. Dadkii baad leedahay run hala sheego, waa inaad safka hore ku jirto. Idan waxa aad sheegaysid iyo ficilkaadu waa inay iswaafaqaan. Hadday isdaba maraan, waxaa weeyaan waa beenaala. Wa mudaabaqatu daahiri bilbaatin, daahirkaada waxa kaa muuqda iyo gudahaada waxaad aaminsan tahay waa inay isku mid noqdaan. Oo daahirkaada islaamnibaa kaa muuqda, hadday gabarta xijaab baa ka muuqda oo daahir islaamnibaa ka muuqda, hadaad nin tahayna calaamada islaamkaa kaa muuqda oo dharkii aad qabtay iyo calaamaadka islaamka dhan baa kaa muuqata. Gudahana waa inay maxabadii islaamka iyo jacaylkiisii iyo caqiida saxiixa waa inaad xambaarsan. Laakiin haddaad leedahay si dadku nagu hongoonaan qamiis u gasho iyo wixii lamidka islaam hana moodeena qamiis aan u gashano, waa khatar wey, waa munaafiqiinta wixii lagu yaqaano wey. Idan daahirkaada iyo baatinkaada waa inay iswaafaqaan. Wa mutaabaqatu alkhabari bilwaaqic, khabarka aad sheegaysa waaqican waa inay iskeenaan. Hadda for example aad tirahdid Soomaaliya waddan la yihahdaa jira, haddii waxaad sheegtay iyo waaqic waa isku mid wey. Nacam, waa waddan jira wey, laakiin waxaan jirinba haddaad sheegtid oo tidhaahdid waddan maxaa la yidhahda meelebla la yihahdaa jira aanu jirinba haddaad la timaadid, cid wax kaa dhegaysan maxaad waxba kama jira wey. Yani waxaad sheegtay iyo waaqic waa inay iswaafaqaan, waxaad sheegtay iyo waaqicaadu waa inay iswaafaqaan. Idan sidqiga oo ma iyadoo kooban qeexitaankeedu noocaas ayaa yihahda. Haddaan u gudubno sidqiga, fawaa'id buu leeyahay. Sidqigu lahu fawaa'id cadiim, ma ka gaari kara, aad bay u fara badantay, laakiin inta nusuusta lagu sheegay yaa qayb ka mid a faido maaragtay. Waxaan waxaynaynaa wax yar baan wax fara badan yaan ka soo saarayna insha Allahu tacaala. Yani aad bay u badan tahay fawaa'ideeda, laakiin wax yar baan markaa yaanu ka keenaynaa. Qaliilun min faydin kafiir baa liyaha. Faa'idada oo koowaad oo sidqigu ay leedahay anna darajata asaadiqiin muqadamun calaa darajati ashuhadaa. Martabatu saadiqiin iyo martabatu shuhadaa, martabatu saadiqiin baa ka horeysa. Ismac qowl Allahi subxaanahu wa tacala, alla uu leeyahay: waman yutic illaha waalrasuul fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiin, yaa ku soo xiga, waasidiiqiin yaa ku xiga, waashuhadaa'i wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa bu Alla subxaana wa tacala wuli.
Qofka Alla iyo rasuulkiisa ateeca oo awaamirtii la yimaada, qiyaamada kuwa Alla uu u nimceeyey buu Ilaahay la soo shirinaya. Waa kuwa loo nimceeyey yaa Allah? Ambiyadii baa kowka, yaa ku xiga? Saadiqiintii baa ku xiga. Darajada saddexaad xaggee weeyaan? Shuhadada. Inkastoo wowda oo caraf ay tahay oo luqada ay dhahaan tartiib ma faa'iidayso, haddana wuxuu Rabbulcaalamiin usoo hormariyey ahmiye ku jirta wey, ahmiyad ku jirta darteed. Saas darteed darajatu shuhadaa baa laga soo hormariyey, bacda darajat alambiyaa baa la keenay, min alnabiyiina waasidiiqiina washuhadaa. Idan darajat alambiyaa bacdiga darajada kusoo xigta waa darajatu saadiqiin. Idan min fawaa'idi sidqi bay kamid tahay, ikhwati fillaahi, haddaad ku sifowdid sidqigaas darajadaas baad qaadanaysa, oo darajat alambiyaa darajada soo raacaysa baad qaadanaysa. Waxaa weye waa faa'iidadeeda koobaad. Faa'iidadeeda labaad waxaa ka mid a sidqigu, faa'iidadiisa waxaa ka mid a annaha tajuru ila alquluubi altumaaniinata waasakiina, yacni qalbiga waxay usoo jiidaa xasil iyo deganaansho, baynamaa beentu ay qalbiga geliso zaczaco iyo welwel iyo deganaansho la'aan. Amaa sidqigu quluubta wuxuu soo geliyaa sakan iyo xasilooni iyo tumaaniinu soo gelinaya. Ismac qowla nabiyi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka rasuulka wiilku ugu waaya Xasan bin Xusein bin Xasan bin Cali ibn Abi Taalib uu rasuulka ka warinayo, Imaamu Tirmidi iyo keyrkiina ay soo saarayaan, waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka. Waxa ku shaki geliya ka tag, waxaana ku shaki gelinayna aad. Fa ina asidqa tumaaniinatu waalkadiba riiba. Fa ina asidqa tumaaniina, sidqigu waa tumaaniina iyo raaxatu lqalbi, beentuna waa welwel iyo deganaansho la'aan wey. Idan dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka, bimacnaa waxaad ka shakidi ka tag, shay aada ka shakiyeyn aad. Waxaad ka shakisan tahay hadaad ku dhacdid welwel baad maanta wadnahaadu ama laabtaada ama qalbigaadu ma degahayo. War waxaan xaaraam iyo xalaashiisu ma caddo, war talow maxaad ku sugan tahay, war xukunkiisu muxuu yahay, ma degaysid, maanta dhan maskaxdaadi buu ku wareegayaa, waa deganaansho la'aan wey. Laakiin haddaad ka tagtay oo maalaha maaragtay aadan ka shakayn aad u kacdid, dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka, deganaansho marka. Fa ina asidqa tumaaniinatu, rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sidqu waa tumaaniino iyo kalsooni iyo xasilooni wey, iyo qofka qalbigiisa uu dego wey. Sidqu marka tumaaniino, qofka saadiqa noloshiisa waa nolol degan wey, nolol degan weeyaana kama baqahayo in laga daba yimaado oo la fashiliyo oo waxa uu ku dhaqmayo oo dhan marka la fadeexeeyo kama baqayo, lianna waxaan uu sheegaya wuxuu isku kalsoon yahay, waana wax run ah wey. Idan quluubta deganaansho iyo xasilooni bay keentaa, beentuna welwel bay qalbiga gelisaa. Waa faa'iidada labaad. Faa'iidada saddexaad, sidqigu si sariican u maraynaa, sidqigu annaha tajuru ama sababun ilaa dukhuuli iljanna, jannada gelitaankeeday sabab u noqota. Ismac qowla nabiyi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka garanaysaan Cabdillahi bin Mascuud warinayo, saxiixaanka iyo Axmed bin Xambal iyo keyrkiiba ay warinayaan, ay soo saareen. Rasuulka calayhi salaatu wasalam wuxuu lehy: calayka bisidqi faina asidqa yahdi ila albiri wa ina albira yahdi ila aljanna, wamaa yazaalu rajulu yasduqu wayataxaraa bisidqi wayataxaraa asidqa xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqa. Wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Cabdullahi bin Mascuudow ama saxaabadeed, calaykum bisidq, waa ism ficil wey, bimacnaa ilzimuu laazima wey, asidqa sidqi laazima wey. Haddaad muslimiin tihiin oo dad ahluiimaana aad tihiin, maxaad laazimtaan? Sidqi wey. Sidqi haddaad liimaantim, haddaad laazimtim maxaad heli? Fa inaha tajuru ila albir, biri iyo wanaag bay kuu jiidaysaa. Birigu xaggee uu kuu jiidayaa? Jannuu kuu jiidayaa wey. Qofka muslimkaa run buu ku dadaali bu rasuulku nin buu sheegay, qofka dumarkana waa lamid wey. Wamaa yazaalu rajulu yasduqu wayataxaraa asidq, inuu run sheego runtana ku dadaala ka zuuli maayo ilaa Ilaahay agtiisa runbadnow looga qoro. Rabbulcaalamiin agtiisa haddii laguu qoro kii saadiq lisaan ahaana, khayr badan baad rajaynaysa, khayr badan ayaa meesha ku yaala. Idan sabab waxay u tahay sidqigu jannada gelitaankeeda sabab iyo ku jiidaysa, baynamaa beentu ay ku jiidaysa naar iyo halaag iyo meel xun ay ku jiidaysa. Wa min fawaa'idi sidqa, ikhwati billahi, bay ka mid tahay. Qodobka kale afraad ee min fawaa'idi sidqi ka mid ah waxay ka mid tahay annahaa sabab maaragtay faraj, oo qofku markay kurbo iyo culays uu soo fuulo, hadduu sidqi maca Allahi uu runta ku dadaalo, Rabbulcaalamiin faraj buu u furahayaa. Wamaa calaykum bibaciidin qisat Kacab binu Malik radi Allahu tacaala canhu, saxaabiga jaliilka ee ghaswadii Tabuk ka hadhay, ee munaafiqiin way wax kaloo soo hadhay aana jirin, asagii laba nin oo kale bes ay soo hadheen, waxbuu isku urursaday, yani been iyo waxbuu isku duudo isku difaaco. Goortuu rasuulku soo noqday wuxuuna waa kala carari. Waxaan ogaaday buu waxaana run ahayn oo maanta ay badbaadinaya inayna jirin. Rasuulku markuu u yimid oo la soo noqday, munaafiqiintu 80 iyo meelaha dhan been bay sheegeen. Intaa ka dhacdo gaadiidka baa naga dhumay, waxbaan xanuunsanayn, waxbay cudurdaar beenay sheegeen, way dhaafeen. Rasuulku orday asagu, laakiin rasuul Allah wuxuu yidhi wax cudurdaara oo i reebay ma jirto. Dhallinyara ahay oo nin da'a maan ahayn, gaadiid la'aan maan ahayn oo gaadiid baan haystay, faqiir maan ahayn oo beer iyo adduun dhan baan lahaa, wax i reebay oo maraamarsiiya oon haya ma jirto. Markaasaa rasuulku wuxuu yihi sadaqa, run buu sheegay, nin run buu sheegay. Kadibna ganaax baa loo jaray. Waxaa la orod baa iska tag, ganaax baa loo jaray oo 50 maalmood baa layaan lala hadlin ninkaas. 50 maalmood baan lala hadlin oo ciddii u soo dhawaado oo dhan ba ay ka tegayso oo wax maaragtay la hadlaaya aana jirin, oo asdiqadiisii oo dhan ay gooyeen. Kadibna rabbulcaalamiin aayaatun tutlaa ilaa an taquuma saaca yo Alla subxaana wa tacala soo deji oo Alla uu laqad taaba Allah, oo Alla uu ka hadlay maaragtay wacala alhalaathati aladiina khullifuu, kuwa amarkooda dib loo dhigayna Allah toobadooda waa ka aqbalay. Idan toobadiisii iyo khata uu galay rabbulcaalamiin baa fawqa sabca samaawaati baa inuu ka aqbalay oo uu badbaadiyey oo cudurdaarkiisii runta uu ka sheegay baa Ilaahay farja ugu furay. Kaasaa loo yeedhay oo lagu dul akhriyay aayaadka oo leeyahay abshir, marka bishaaraysa lay ka caway. Baynamaa munaafiqiinta la dhaleeceeyey oo la yidhi been bay ku dhaaranaya inayna raalli geliyaan bay u dhaaranayeen, waxba kama jirin layidhi. Idan sidqi haddaad maalinkaa cidhiiri dareentid ood maca Allah aad run ka sheegtid ood Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu dhiibtid oo daahiran wa baatinan ficlan wa qawlan aad run sheegtid, rabbulcaalamiin farij buu kuu furaya. Idan asbaabaha farajka lagu fura lagu helo oo lagaga badbaado culayska runtaa ka mid a. Fawaa'ida kale sidqu waa ilaahda waxaa ka mid a oo shanaad ama afraad, annahaa khaslatu min khisaali alambiyaa, ambiyada khasaa'isheedii ama khaslooyinkii aada u qiimo badnaa ee Alla subxaanahu wa tacaala uu ku ammaanay. Ambiyada aqlabkooda rabbulcaalamiin waxyaabuhu ku taskeeyey runtaa ka mid a. Bal dhegaysta suuratu Maryam, Alla subxaanahu wa tacaala ambiyo badan buu soo sardiyey. Waxaa laga bilaabay nabiyullaahi Ibraahim, awal ambiyaa baa laga soo bilaabay, asagii aabihii xiwaarkii dhex maray. Alla subxaanahu wa tacala muxuu yihi wadkur fi lkitaabi Ibraahim, aye maxaa ka dambeeya? Inahu kaana sidiiqan nabiya bu Alla subxaana wa tacala. U fiirsa dare martabatu nubuwa iyo martabatu sidqi, sidqiga la hormariyey. Ibraahim qisadiisii ku dul akri baa Nebi Maxamed oo dadkaada nimankan Quraysheed ku dul akri baa layidhi nabiyullaahi Ibraahim iyo xaaladiisii. Inahu kaana sidiiqan nabiya, sidiiq baa laga cabiray, waa siiqatu mubaalaqa la aad buu runta ugu dadaali jiray, nin run loo zaa'ida runtiisu ayaa ahayd nabina abaan. Idan darajatu nabinimada iyo sifatu sidqi baa la hormariyey, inahu kaana sidiiqan nabiyan baa. Isagii aabihii xiwaarka dhex maray iyo meeshii ku intootay, markuu Allah subxaana soo gunaanaday wuxuu yidhi wajacalnaa lahum lisaana sidqin caliya, buu Allah subxaana wa tacala ku khatimay qisadiisa. Uma bacdaha maxaa la sheegay? Nabiyullaahi Ismaaciil iyo nabiyullaahi Idriis. Wadkur fi lkitaabi Ismaaciil inahu kaana saadiqa alwacd wa kana rasuula nabiya wa kana ya'muru ahlahu bisalaati wazaka wa kana cinda rabbihi mardiya. Ismaaciil qisadiisa u sheeg baa inahu kaana saadiqa alwacd, ballanqaadkiisu miduu ka run sheegu ah, wuxuu ballan qaada wuu ka run sheegi jiray, been laguma aqoon jirin, wacdigiiyo ballanqaadkana kama bixi jirinba. Saadiqa alwacdi baa mid ballanqaadkiisa uu run yahay, sidqi buu Alla subxaana wa tacaala ku ammaanay. Uma bacda dalika maxaa la sheegay? Wadkur fi lkitaabi Idriis inahu kaana sidiiqa nabiya wa rafacnaahu makaanan caliyan bu Alla subxaana wa tacala. Sidiiqa nabiy, had iyo jeer sidqigaa la hormarinaya, nabinimadkaa la dambaysinaya. Yani ikhwati fillahi, waa sifo aada u cadiim ah, sifatu sidqi waa sifo cadiim. Saas darteed ba nabigeena calayhi salaatu wasalaam hataa qabla an maata bicfa Maxamed alamiin ama saadiqu lamiin bay dhihi jir, yani run buu ku sifoobi jiray, ku aqoon jiray. Been kaagamaana baranay, maa jarabnaaka kadiba bay dhihi jiray, kugumaana ogaanin been wax la yihahdo. Saas darteed baa dhaxalka nabiga qofka wata sifatu sidqi baa looga baahan yahay. Laakiin maca asafi shadiid maanta caalamka muslimiinta markaa dhaxa ka celiy Inta sifatu sidqi xumbaarsan aad bay u yar. Sifadaa qofka dhadhansanaya oo ku dadaalaya, bal waxaaba laga yaabaa in loo arko qofka runta ku dadaala inuusan mujtamaca la noolaan karin. Oo ninka wax u sheegaa laleeyahay, maaragtay, waxa uu sheegayo meeshan waxaa lagama dhaqmo, dadaan kuu sheegin baan ku dhex jiraa. Haddii dadkaas meel in laga laayo haddaa tagti, maxaa la yidhahda? Labada indhood baa la istiraa miya mise hal il baa la istiraa? Beel hal il laga il baa la istiraa. Macnaheedu maxay noqonaysaa? Meel been laga sheegay haddaa tagti, beentaa la sheegaba. Yani waa khatar wey. War meel kasta oo joogta rabbulcaalamiin ayaa ku taalacanaya. Runta ku dadaal, runta ku dadaal. Waana waxyaabo badan oo tajriba la soo maray. Taa noloshaad aragteenee lagu nool yahay qurbaha ee waddamo aana ama mujtamac aana dayaano islaam aan haysanin lagu dhex nool yahay, oo laga yaababa inay bashariyada maanta waxay u badan tahay wax la dhihi been sidqi waxa yidhahdaba aad u yar tahay. Run haddaad ku tacaamushid, waxaa laga yaabaa rabbulcaalamiin inuu faraj badan kuu furo, inuu faraj badan kuu furo yaa aad iyo aad ugu badan. Waxaa idinku soo khatin halka waan ka baxayaa sifadaas sidaan kuwii horena aan jaanis ugu helo. Nolosha aad ku nooshihiin halka aad ku nooshihiin, noloshaadoo dhan haddaad ku baysgelaysa, xaqiiqatan waad guulaysan. Ciddaad la tacaamulaysa haddaad run kula tacaamusho, shaqadaad shaqaynaysa run haddaad kula tacaamusho, alaabtaad gelaysa haddaad ka run sheegtid, rabbulcaalamiin uu kuu barakeynaya. Albayicaani bilkhiyaar bay leeyihin rasuulka calayhi salaatu wasalaam, maa lam yatafaraqa, haddayna kala tegin. Fain sadaqa wabayana buurika lahuma, wa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxay kala gadanayaan hadday ka run sheegaan oo wuxuu yahay ay caddeeyaan, alla subxaana wa tacala waa u barakaynaya. Waniho alaabtan meel hebla laga sameeya, warshad fulaan baa soo saarta, shirkad fulaan baa soo saarta, ama midda originaalkeed saxda ahayd maaha, waa mid laakiin lambarkii labaad ay ku xiga weeyaan, aad tiraada risqi ku waayi maysa. Bal runta aad sheegta buu Ilaahi subxaana wa tacaala uu kugu irtaa. Bal qisada dhegaysta. Wisraanka iyo reer galbeedka dadka u kacay ee dadkeenna Soomaalida ahaa, in badanna Ilaahi subxaana wa tacaala waa sugay, in badanna badi kale oo maaragtay Ilaahi subxaana wa taala hidaayaan u weydiinaya. Waxaa dhacday dhowr qof oo Soomaali ah, afar miyahay mase shan bay ahaayeen, baa warshad ka shaqayn jireen. Warshadii markay ka shaqayn jireen waa laisqab, salaadii baa ku timi. Managerkii baa u tagaana, waxay ku dhaheen inaan tukanaa. Wuxuu ku yidhi markaas shaqada aad interviewga aan idinka qaadahay ama laidinka qaadayo, laidin soo diray, agency laidin soo dirayay, miyna sheeganin, miyna qoranin salaad baan tukanaa iyo time baan u baahnay inaan tukanno, miyna sheeganin. Saas darteed aad u agreementay waxaad igula gasheen 8 saac inay shaqaynaysaa. Idan salaada idinka hawl idiin taallow, markaa shaqadeeda dhammaystaan tukan wey. Ani 8 saac baan idinka rabaa oo salaadii wax kaloo la dhex geliya aan lahayn. Idan sideedaas shaqeeya, kadibna salaadiina meeshaa doontaan la aada. Oo weliba waxaa sii dhib badan niman Asian la yihahdo iyo niman Turki yihahdo dhulkaa jooga, waantoo dhan uu iska shaqeyn, caaw wixiisoo dhan tukanaya, guriga markuu wuxuu dhan jimicsanaya. Yaani salaadiibu wuxuu ka dhigaa waxa suu doon u gela. Wuxuu ku leeyahay waxbaa isdhibin, caawa guriga isaga tukanaya, shaqey buu ku leeyahay. Kolkaasaa markuu guriga tago duhurkii kasoo bilaabay ama fajarkii buu kasoo bilaabay ilaa iyo cisho buu gurigiisa caawa ku. Waxaana wax saxa ma afartiina way tashadeena Soomaalida. War waxaa la isaan yaallaa niman. Wuxuu yidhi aniga ma ogolin. Waa la berberiyey, wuxuu yidhi ma yeelahayn. Bas waxaa la yidhi waa la tashaday, jaanis mase waxoogaa yaroo biriqo waan tashanaynaa, waa afkaa la istaaray. Waxaa la yidhi warnimaya maxaan samayn meeshan? Xoogaa lacagoo fiican bay leedahay, waad ogtiin Afrika dhibaatada ku jira. Meeshan waxaana keenay xaj umayna iman iyo salaada inaan xamaalanaa u nimide, maxaan samaynaa? Saddex ka mida waxay dhaheen war Ilaahay qafuur raxiim, waa hadhow inaan toobad keenaynaa, aanu maaragtay aan meesha iska shaqeyn, hadhowna ama waan xalxalaynaa salaada ama guryaheena baan iskaga qadaysanaynaa. Saddex ka mid waxay anu waan gelaynaa shaqada. Midna wuxuu anu ma yeelay. Ilaahay baa subxaan, Ilaahay raasiq weeyaan, risqigiisa Ilaahay meel buu iga siini, ani salaada didiidiida ma yeelayo. Sidii baa lagu soo heshiiyey, waa la soo tegey, waa loo yimid oo waxaa lagu yidhi leeyahay saddexdaa mana haddaan nahay annagu shaqadii waan wadayna, laakiin dhurwaagaa Soomaali waa diiday bay dhaha. Isagu wuxuu yidhi anigu waan ka tegaya. War adiga war anuu ma yeelayo. Oo nimanka kale soo isku diin ma tidiinayo, soo muslimiin ma wada tidina? Haa, hadda waxa balaayada adigu kugu rakiban ayagoo ay ka cararayn maxay tahay? Waxa adigu kuu muuqdeeda ka cararaysa ee ayaga aan dhib ku haynin maxay tahay? Ayaga u taallaa midaas. Anu laakiin salaada time buu Alla yidhi buu tuko laga rabaa, horna ma dhigi karo, dibna uma dhigi karo. Timekii loogu talagalay hadda anoo shaqada ku jira igu soo gasha waa inaan tukadaayo. Saas darteed wax anigu aan choice u leeyahay mooyo, mana horumarin karo mana dibdigi karo. Marka kuwa ayaga Ilaahay baa hadhow kula xisaabtamaya. Anu shaqada nin kasta naftiisa isagu mas-uulka yahay. Saas darteed anigu maca salaami, intii aan kuu shaqeeyo waan kaa rabaa isi waan kaa tegayaa.
Gaalkii waa yaabay, wuu fikiray. Saddexdii kalena furaha nasiibay dhaheen, shaqadii bay ku dhaqaaqay. Gaalku waa isay, kii kale markuu tegey wuu u yeedhay, soo noquu ku yidhi. Saddexdoodii wuxuu maqsuuliin baa tihi, shaqadayda ii shaqayn maysaan. Asagii buu furihu dhibi, wuxuu yidhi oroda gal shaqa. War u fiirso, wuxuu yidhi ninkan waxaan ku aaminay buui wixii uu aaminsanaa iyo aad u ilaalinhayaa, wixii uu rumaysnaa buu ilaalinhayaa. Saa darteed waxaan aaminsanahay buui wixii aan u dhiibanaya inuu saa u ilaalin buui, maadaama wuxuu yidhi wuxuu aaminsanaa uu saa u xifdiyey oo uga tegey shaqadiisii, wixii loo dhiibana inuu saa u ilaalin baa aaminsan. Laakiin kuwan buu yidhi wixii aaminsanaa hadday khayaaneen ani xaggee joogayaan, intaan ag taagnahay keliyan bay ilaalinayaan, maalinkaan ka dhaqaaqo yidhi waxaa weeye mid meel bay ka kala tuurayaan ordaya tagu. Ilaahay wuxuu qadaray ninkii inuu meesha shaqadii uu weliba uu siiyo, buu yidhahda meeshan ku tuko, hataa shaqa qaban mayse. Wuxuu ka dhigay supervisor buu ka dhigay, ka kormeeraha oo dadka u furo ama ka jakima dadka soo shaqo galay, meel baa kaarka saa loo mariyaa, marka inay soo shaqo tageen iyo in kale iyo aakhirka qofka ugu dambeeya xidhahaya inuu noqdo, qofka furo inuu noqdo, shaqada maaragtay kii ama kaadi iyo ama musqul iyo wax u yar kaca inuu bedelo. Aduu nin waxaa laga dhigay meesha wareegaa laga dhigay, meel lagu yeelay baal karabaan intuu sameeyey armaajo camal oo biro oo weyn oo meel u dhigay u hagaajiyo, halkaana salaadaada waqti allaale waqti kuusoo galaa ku tuku ku yidhi. Bal u fiirso, waman yattaqi allaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Laakiin haddaad tidhahda awoodayda iyo karaankayda waxaan ku keenayaa iyo cisyaan rabbi, rabbulcaalamiin karbaash buu kugu dhufanaya, weligaa nolol isu keeni maysa. Marka waxaan ka wadaa sidqiga, bal u fiirsa ninkaas, sidqi maca Allah, wuxuu aaminsanaa buu ka run sheegay, rabbulcaalamiin faraj buu furay. Kuwii khiyaano sameeyey maxay sameeyeen? Beenta sheegay, dawankaasi karbaashkaasa ku dhacay. Wa ina lanaa lalaakhirata waalulaa, rabbulcaalamiin baa adduunya aakhira iskale. Qofka run ka sheega waa rabbulcaalamiin, si quman oola dhaqmana Allah subxaana wa tacala wuu guulaysinaya. Idan sifatu sidqi ikhwati fillaahi, sifatu sidqaanu ku dada. Saa darteed baa ummada dhan waxay kusoo islaameen. Indunuusiya iyo Malaysia, wadamada muslimiinta wadamada ugu badan. Indunuusiya meeqo wey, meeqo malyan wey? 240 ilaa 250, mase way ka sii badan yihiinba ayay mar oo malyan wey. Aqlabkooduna 90% waa muslimiin wey. Wax jihaada iyo wax xoog oo lagu furtay ma jirin, dad muslimiin oo badaha intay ku safreen tageen sababkood bay kusoo islaameen, akhlaaqiyaadkoodii iyo dhaqankoodii iyo sidqigoodii iyo ammaanadoodii arkeen, saa darteed bay kusoo islaameen. Idan sifatu sidqi ikhwati billaahi, naftaada aad run kula dhaqmaysid, rabbulcaalamiin run aad kula dhaqmaysid, mujtamacaada run aad kula dhaqmaysid, ehelkaada iyo awlaadaada run aad kula dhaqmaysid ayaa lagaaga baahan yahay. Sifatu sidqi ahmiyadaasi leedahay. Haddaan ka gudubno, waxaan u gudbaynaa qaybta kale kusoo xigtay. Sifadii labaad maxay ahayd kusoo xigtay? Sidqiga maxaa ku xigay? Xifdu lamaana, sidqu lxadiidi wa xifdu lamaanati wa xusnu lkhuluqi wa cifatu lmadcami. Afartaas sifa aad baad ugu baahan tihiin raggiina jooga meesha jooga, aad baad ugu baahan tihiin xalaal qudashada iyo akhlaaqda fiican iyo sidqiga iyo ammaanada. Qof kastoo muslima wuu u baahan yahay, waa sifa cajiib. Ammaanada bal u imow, ammaano sha'nigeedu cadiim wey, wa amruhaa thaqiil wey, aad bay u culusta ammaanada. Qiimaha ay leedahay iyo culayska iyo qadarinta ay leedahay waxaa ku daliil ku ah rabbulcaalamiin makhluuqaadkiisa kuwayaalaha ugu waaweyn oo u sameeyo samaawaadka iyo ardada iyo buurahaad aragteen ee shaamikhaad ee raasiyaadka ayaa inta loo bandhigay bay ka cudurdaarteen, way ka baqeen inay qaadi waayaan. Innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaali faabayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula. Yani samaawaadka iyo ardada iyo buuraha loo bandhigay ammaanada way ka baqeen. Ma aha cisyaan, waxay ka baqeen inay ammaanada xuquuqdeeda iyo waajibaadkeeda u qumi waayaan oo halkaa cuquba iyo dhibaato ay ka soo gaadho bay ka cudurdaarteen. Rabbulcaalamiin oo ma qaadi karay. Su-aal baa kugu imanayso: maa hiya alamaana allatii ictadarat isamaawaati waalardu minha? Samaawaadkii ardada ammaanada ka cudurdaarteen maxay tahay? Ayaddaa suurat alaxzaab, Ibnu Kathiir tafsiirkiisa haddaad fiirisaan aqwaal fara badan bay culimmadu soo arooriyaan, laakiin markuu isku soo ururiyo wuxuu ku leeyahay waxay kusoo urursanaysaa jamiicu alawaamir, wax kasta oo Allah subxaanahu wa tacaala uu ummaddiisa amray inay la yimaadaan iyo wax kasta oo Allah uu ka reebay ummaddiisa inay ka haraan uu maarata ka nahiyey weeyaan ammaanada buu ku leeyahay. Yani shay kastoo lagu yidhi samee oo amara ammaanu kugu yahay, shay kastoo lagu yidhi ka har ammaanu kugu yahay. Idan waxay kusoo urursan buu yidhi waajibaadka Alle uu dadka amray iyo manhiyaadka Alle wuxuu ka reebay dadka iyo kusoo urursanaysaa. Idan samaawaadkii arlada markii loo bandhigay waa cudurdaar, waxay dhaheen rabbulcaalamiin oo ma qaadi kareen.
Waanu way ka baqeen, dhabarka yaa u ritay. Waxamalaha alinsaan inahu kaana daluuman jahuula. Daluum siiqatulmaarata mubaalahow, daluum. Saa darteed culimadu waxay dhahan bini aadamka asal waxaa waa adulm iyo waljahl, waa asalo bini aadamka asalkiisu inuu xadgudbo oo wax dulmiyo mooyaane, asalkaasa waa banaan ma joogi karaayo, iyo jahl, labadaasa bini aadamka asalo. Walidaalika caalamka aad aragteen iswada haysta min daraf ilaa daraf, caalamku mutamaasik waa isku dhegan yahay, wax kale meehe dad baa xuduudoodii tallaabeen oo xuquuqdii ayagu lahaayeen intay dhammaysteen bay xuquuq kale dad kale u galeen. Marka saa darteed baa isku dhac iyo dagaaladu iyo burburku waxaa keenay waa dulmi bini aadamku uu samaynayo. Insaanku asal waxaa marka dulm idan jahli hayay, insaanku jahli uu ku jiray waa ammaanadii samaawaadkii ardada qaadi waayeen buu yidhi anaa dhabarku ridanaya. Ammaanada bal usoo deg marka ammaanada rabbulcaalamiin markuu Alla subxaana rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam uu ka hadlaayey, wuxuu rasuulku yidhi: awalu maa tafqiduuna, awalu maa taftaqiduuna min diinikum alamaan. Waxa ugu horeysa oo diintiina aada waayi doontaan waa ammaanada wey. Waxa ugu horreeya waayi doontaan ammaanada weeyaan. Wa aakhirka ugu dambeeya oo aad waayeysaanna waxaa weeyaan waa salaada wey. Idan waxa ugu horreeya diintiina aad waayeysaan ammaanada, awalu maa taftaqiduuna min diinikum alamaana. Yani waxyaabaha ugu horreeya shicaarka islaamka iyo calaamadda islaamka laga waaya muslimiinta diintooda ay waayayaan ammaanada wey. Saas darteed baa waxaa dhici karta, rasuulku waxaa dhici doonta aakhiru zamaanka in la waayaba qof amiina, ilaa laga yidhaahdo ree hebel baa nin aamina lagu sheegay, nin saaxibul amaana ree hebel baa lagu sheegay. Markaasa waxaa arkay nin aada u xoog badan, maa ajladow wamaa axsanow, xooggiisa iyo bidhaantiisa qurux badana oo xoog badana, haddana qalbigiisa hal xabo ammaana kuma jirto, waa khaami. Waktiga miyayna hadda dhoweyn mujtamaceena muslimiintaha inta sifatul amaana ku sifowda aad ba u yar, aad ba yar. Khayaanadii baa muntashira, khayaanadii baa aad u fara badan, waxaa fara badan ammaano la-aantii baa fara badan, oo dadkii baa in yaroo Ilahay u naxariisay waa la iswadaysta. Kii wax yaraa u dhibtiba gacmaha musaa kuu kala rogiyo, maba arag buu kule weligeena ismayna aragba, adiga aniga reexooda reer garas baan kala nahay, goor baan isu nimid, war miyaad Ilaahay ka cabsanayso innaga ka nahay, wixii oo dhan waxba waa ammaano darrow. Idan waxaa ugu horreeya diintiina aad ka waayi doontaan waa ammaanada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Shadaad bin Aws warinaya waana xadiis Dabaraani baa soo saaray Tirmidi, marka Dabaraani baa waana xadiis saxiixa. Xadiidka kale rasuulku calayhi salaatu amaanada uu ka hadlay, wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: awalu maa yurfacu min annaasi alamaana. Dadka waxa ugu horreeya laga siibi doono, laga rafcin doono waa ammaanada weeyaan. Wa aakhiru maa yabqa min diinikum asalaa. Waxa ugu dambeeya diintiinana waa salaada. Waxa ugu horreeya laydinka rafcin doono ee laydinka siibi doono waa ammaanada. Ammaanadii baa yaraan. Awalu maa yurfacu min annaasi alamaana, wa aakhiru maa yubqa aw maa yabqi min diinikum asalaa. Waxa ugu dambeeya ee diintiina baaqi ka noqon doona waa salaada wey. Idan ammaanada waa la rafcinaya. Haddii ammaanada la rafciyana waa khatar wey, aad iyo aad bay khatar u tahay. Markaasaa rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ruba musallin laa khalaaqa lahu cinda Allahi subxaanahu wa tacala. Alla fara badana mid tukanaya oo alla agtiisa nasiib ku lahaynba, wax nasiib oo alla agtiisa ku lahay aan jirin, dana maca dalika masaajidka ku cidhiiriyaya oo wejiga dhulka saaraya oo tukanaya. Maxaa yeelay balaayaa ka buux, balaaya ka ama waa munaafaqba ama waxyaabihii looga baahnaa salaadiisa ayuusan la imanin, yuusan la imanin. Dhinaca kale baan usii gudubnay ammaanada. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam maruu ka hadlaya ammaanada wuxuu yidhi, wuxuu isku xidhay diinta. Qofka diintiisu kaamil ma noqonayso hadduuse ammaano lahayn. Naqsi buu diintiisa kaga jiraa hadduuse ammaano lahayn, ballan ayna ka xidhmayn, wixii loo dhibo maarata aan lagu aaminayn, xuquuqda alla uusa ilaalinayn. Xadiidka Anas bin Maalik warinayo, Dabaraanina soo saaray saxiixa ah, Albani raxmatullahi caleyh jaamic saxiix ku saxiixa, wuxuu rasuulku yidhi: laa iimaana liman laa amaanata lahu, laa iimaana liman laa amaanata lahu, walaa diina liman laa cahda lahu. Iimaankiisu kaamil waa gaal la dhihi maayo. Laa iimaana liman laa amaanata lahu, yani diintiisu iimaankiisu kaamil maa qof aan ammaano lahayn, iimaankiisu waa naaqis wey. Qof hadduu iimaankiisu naaqis noqdana khatar buu ku jira. Waxyaabaha xaaraamta ugu dhacayo ee intihaakul xurumaad lagu samaynayo waxaa weeyaan iimaankiisa baa naqsi ku jira. Saa darteed bay culamada markay tacriifinayaan Ahlusunna waljamaca iimaanku waxay leeyihiin iimaanku waxaa weeyaan waa maarata annutqu billisaan, alictiqaadu biljanaan, walnutqu billisaan, walcamalu biljawaarix, yaziidu biltaaca wayanqusu bilmacaasi. Iimaanku daacada wuu ku koraa, wuu ku kobcaa, macaasidana hoos loogu dhacaa.
Idan laa iimaana liman laa amaanata lah, iimaankiisu kaamil maaha qof aan ammaano lahayn. Walaa diina liman laa cahda lah, tan baa kasii daranba, diintiisu kaamil maaha qof aan cahdi lahayn. Cahdi maca Allahi buus ilaalinayn, cahdi maca annaasi buu ilaalinayn, cahdi maca nafsihi buu ilaalinayn, cahdi maca awlaadihi wa ahlihi buus ilaalinayn. Qof aana cahdi iyo ballanta aan ilaalinaynin diintiisu kaamil maaha. Marka umuurta ammaanadu khuduurada ay leedahay culayskeeda halkaas ka raa. Haddii lagu yidhi iimaankaadu maba kaamil noqon hayaba haddaada ammaanadaadu aada ammaano aada ahayn, amiin haddaada ahayn, amaana diintaadu iimaankaadu kaamil ma noqonayo, diintaadu kaamil ma noqonayso haddaada cahdi aada lahayn. Weliba cahdiguna waa khatar way ikhwati fillah. Ballan baa Ilaahay la gallay, ballanta Ilaahay la gallay inaan ilaalinaa loo baahay. Wiilashii hadayta idinka qisoonayay waxaan idiin dhaafay oday Soomaaliyeed bay intay u tageen ba waxay ku dhaheen dhibkaasaan haysta wadaadi ee odayoo baltalana si. Kolkaas wuxuu ku yidhi haddaad ninkaas aad, wuxuu yidhi gaalka ee 8da saacad kula heshiseen, saacadaha haddaad qaar ka khayaantaan oo tukataan waad khayaanteen. Ballanta oofiya. Ilahay muxuu yidhi ballanta la oofiyo ee ballanta oofiya. War u fiirsa meeshuu la kala dhaca. Markaasa waxaa ku yidhi markuu saa leeyahay duqu waxaa ka khaldamay ballanta oofiya, ballanta ballan baa ka horreysay uu dhehi lahaa, ballanta say u kala horreeyeen ha loo kala oofiyo u dhehi. Rabbulcaalamiin ba ballan la gashay marka ugu horreysay tii Rabbi oofiye, markaa kadibna tantiisa oofiya inuu dhahay eh. Markaasaa wuxuu yidhi ninka ballan baad la gasheen gaalka been ha u sheegin oo maaragtay ballantiisii u oofi. Wax saxa maaha ninkaas. Idan Allah subxaana wa tacala waxaa uga jeedaa ballan baad la gashay inaad hoggaansamayso, muslim baan ahaa, allow adaan ku rumaysnaade, ballantii ka soo baxay, ballan baa lagaa qaaday, ballantii ka soo baxay. Cahdi wey, cahdi weeyaan. Cahdiga waxaa loo baahan yahay inaanu ilaalino. Ikhwati fillah wa akhwaati fi lcaqiida, ammaanadu waa cajiib wey, waa xaqiiqatan waxa muslimiintuna ay kaga duwanaayeen ummadaha kale ammaanada ahay, ammaanada ayay ahay. Caalamka kale ad arkaysaan caalamka kufriga qof qofka kale aaminaya ma jirto. Meel kasta caalamka baad u kacdaan wixi aana muslimin lacag kaashoo la wado oo qof loo tiriyo ama boorso lagu qado meel muslim baad ku ark ma yaqaanaan caalamka lacag kaashoo la qaado ama jaaga xun iyo waraaqo bangiga waxaa laga qoro min transfer min account ilaa account bas yaqaanaan. Mid midka kale aaminaya male, leanna haddii kaash loo dhiiba ninka beri wuu la baxsanay, lama aaminayo. Laakiin muslimiinta alxamdu lilaahi weli baaqi waxaa ku ammaanadii intaasoo lacag ah qof intii loo dhiibo bay telefon baad iskaga dir. Kolkaasaad waxaad leedahay hebelkaa xawaaladii wixii baa telefoon leedahay lacag intaa dhan hebel xawil lacagtii waad u keenaysa. Ku kale qoraal aad ka haysid male, waxba male, maqraati male, keliya waa garas oo waxaa weeye wuxuu u fadhiya xawaaladii maaragtay garoonku meesha u fadhiya. Markaasaad intaasoo boqol oo kun oo dollar baad u keenaysa, telefoon buu qabsanaya. Mid kalooda garanayninba talow ma jinba ma qof bini aadama see u egyahay wuxuu yahay aada garanayn buu asagu telefoon u diri. Lacag intaa dhan ninka hebel yihahda sii, waaba intaas lacag intaa dhan ninka hebela sii buu leeyahay, kii kalena sidaasuu ku siinaya. Ammaano wey gaala Maxaas kama suurtagala. Hadda ka hor baa waxaa dhacday Ingiriiska gawaarida la iibsanhayo internetkaad geli, markaasaad gaariga noocaas rabtid baa internetka ka fiirinaysa. Internet marka gaariga sifadiisiiyo way soo gelinayaan, gaariga sifadiisiiyo noociisii meeshaad ku arag baad u diraysaa, message baad u diraysaa, gaariga ma la iibsaday, qiimihiisi wixii meeshaad ku arkaysaa. Mid markaa yar Soomaali ahaa ayaa gaari seven seat oo gawaarida caa'ilaadka loogu talagalay toddobada qof iyo sideedda qof qaadaya ayuu rabay. Markaasuu internetku galay, gaariga noociisa u helay. Markaasaa gobol kale oo fog ayuu gaariga sifaadkiisa ka helay. Aduu meeshii marka message buu u diray, kii gaalkaa uu usoo jawaabay, wuxuu yihi gaariga maana gadin, qiimahaasna waxba ka dhigi maayo, qiimahaasaan ku gadayaa bas. Wuxuu yihi waan ku imaan, anaa kaa gadanaya. Waa waxaa weeyaan waa by internet wey, cabra internet. Subaxi waagi markuu beriyey gaariguu soo qaatay yarkii, shidaalku ku shitay, ku kaluu soo kaxay. Bahalkan combyuutarka tamtamka la yihahdo ee adreeska lagu risigarayo, maxaa la yihahdaa af Soomaaliga? Anuu tamtam baan wax meelaan ka keenay garan maayo. Ya GPS anu ma garanaa, tamtam baan u aqaan meel ahaadu hagow. Kaasaa intay adreeska geliyeen ayagoo laba isu hesheen way tageen. Lacagtiina waxaa lagu qaatay gaariga guudkiisa lasoo gashay 7,000 oo geni ama 10,000 oo geni meelahaas wax ku dhama, 7 ama 8,000 oo geni waa lasoo qaatay. Si loo socday loo socday, buura ka teg, xagga tag, Shafiil inta mar xagga mar ka tag ka tag, si loo socday yaa 3 saac adu wakti dambea la tegay oo maalinimo ah albaabkaa lagu garaacay. Weliba waxay ahayd aroor hore, aroor bay tageen isagoona weli shaqay waxba soo bixin, habeennimadkiisoo sii gureen oo aroorba way tageen. Gurigaan ku garaac ama asaga baa sheegay, guriga waan ku garaacay, qab qab qab. Gaal oday oo weyn buu ahay, markaasuu naga furay. War maxaad ahaydeen?
Qolihii waxaa ahay bul gaariga maan rabna inaan gadano. Haye, waa soo baxay gaarigoo garaj ku jiro na tusay gaarigii. Markaa ninka kale la socday baa nin wuxuu ahaa makaaniga aada u yaqaan. Gaarigii buu markaa kiciyey oo waxeeyey, waxaa ku dhaqdhaqaajiyey oo injilkiisa wuxuu jiray waa okay bul gaarigi. Bas waayahay, marka gaarigi waa na qanciye, haye lacagta baan ku siinayna. Wuxuu sugayaa jaag in loo qoro marka bangiga la aado. Saa meesha gaarigii buudkiisa intaan furay baa wuxuu yidhi bac ka soo bixinay. Gaalku waa isku naxay, wuxuu yidhi anu lacag idinka qaadi maayo, kaashkaan ku xisaabaynaa baa lacagta naga qaad. Wuxuu yidhi may. Ilaa nin kaloo jiiraankiisa u yeedhay, war hebel war bakaale, niman Afrikaan la garanayaa bac ii keeneen. Kiibuu u yeedhay, kiiba afka la saaray, nimanka waxaan bay wadaan lacag kaash qaadan, hadhow ani bangiga haddaan bangiga soo qabsan maayo, maxaa lacagtaas inay faarisatay kale maxaa ku kala garan. Wuxuu yidhi welwel baa ninka loo dhiibay, wadnaha baa loo dhaafay. Kii kalaa markii dambe aduu isla hada meel bay telefoon u dirdireen la waxay. Markii dambe aduu waxaa ku annagana aan ku dhiirigelino, meel fog baan ka nimid, ma noqon karna jaag hadda ma wadano. Aduu mar dambe wuxuu yidhi xisaab anuma taabanaya, horta idinku xisaaba lacag. Meesha waan xisaabnay oo aniga waa xisaabay, kii kalaa xisaabay. Marka kadib haddana kii kale la socday caddaanka baan u dhiibnay, kii baa xisaabay, bas kii kale asigaa ka qaaday. Markaasa ilaa uu bankiga ka geeyo wuxuu yidhi gaarigii ma kaxaynaysaa ilaa horta bankigaan lacagta geeyo oo bankigu ii sheegay. Yani qofka waxay kutusinaysaa ma yaqaana lacag kaash oo la qaatay wix lamid. Laakiin innaga muslimiinta alxamdulilah jawaano dhan oo lacagaad iska qaadanaysaa, oo weliba innaga Soomaalida waan kasii darannahay. Marka ammaanadu waa shay aada u qiimo badan wey. Marka laa iimaana liman laa amaanata lah, walaa diina liman laa cahda lah. Idan sifatu lamaana, ikhwati fillahi, waa sifa cadiima wey. Waa waxyaabaha qofka muslimka quality uu ku yeesho, quality iyo qiima haddaad rabtid, waa qofku inuu amiin ahaada. Laakiin hadduu khaa'in noqdo qiimo male, rabbulcaalamiin agtiisana qiimo kama le, mujtamaca agtiisana qiimo kama le. Intaasna ammaanada aan kaga baxaynaa. Sifadii saddexaad maxay ahayd? Xusnu lkhuluq, sidqu lxadiidi wa xifdu lamaanati wa xusnu lkhuluq. Xusnu lkhuluq aad bay u fara badan, ma soo koobi kara, laakiin inta fawaa'idda baan qayb ka sheegayna. Xusnu lkhuluq rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam muhimaadka loo soo saarayba oo dunida rasuulnimo looga dhigay qaybaha u waaweyn waxay ahayd makaarim alakhlaaq, akhlaaqda inta hadhay ee fifiican, intii aqlabkeeda ambiyada horaa ka shaqeeyeen, inta soo hadhay inuu dhammaystiraa loogu talay. Innamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq, waxaa la ii soo saaray oo keliya inaan akhlaaqda inta hadhay ee fifiican inaan dhammaystiro. Ambiyada iga horreysay baa aqlabkeeda sameeye, inta hadhay inaan dhammaystira la ii soo saaray. Makaarim alakhlaaq waa sidqigii, waa ammaanadii, waa akhlaaqdii, waa deeqdii, waa shijaacadii, waa xusnu jiwaarkii, waa waxaasoo dhan waxa weeyaan waa xusn, waxaa way noqonaysaa waa akhlaaqdii, makaarim alakhlaaq, makaarim alakhlaaq. Akhlaaqda qiimaha ay leedahay rabbulcaalamiin nabigiisa waxa uu ku ammaanay akhlaaqda, wa innaka la calaa khuluqin cadiim ba alla subxana wa taala taskiye wey min Allahi ka timi rabbulcaalamiin ilaa Nebi Maxamed alla uu ku taskiyeynayo, calaa akhlaaq cadiim aad ku sugan tahay. Idan qofka dhaxalkiisa qaatana akhlaaqdaasa looga baahay, wa innaka la calaa khuluqin cadiim, khuluq cadiim, shayga Ilaahay uu maarata u qiray cadiimnimo maxaa umalay intee eleg buu qiimo dhan yahay, waa shay cadiim wey. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim, akhlaaq aad iyo aad u culus oo u qiimo badan baad ku sugan tahay. Idan cid kastoo nabiga raadkiisa wada oo nabiga calayhi salaatu wasalaam dhaxalkiisa iyo miiraadkiisa dhaxashay, akhlaaqdaasa looga fadhiya. Taan intaan ka gudubno akhlaaqdu, xusnu khuluqu fawaa'id buu leeyahay, fawaa'id aad iyo aad u cadiim ah oyna koobi karin bay leedahay. Haddaan u hormarno xadiidka oo Imaam Tabaraani kitaabkiisa Awsadka uu ku soo saaray, Mucjam Alawsat uu ku soo saaray, uuna maarata min xadiidi Abi Saciid Alkhudri radi Allahu tacala canh, waana xasan weeyaan, Sheekh Albani raxmatullahi calayh Saxiix Jaamic Sagiir buu xasan kaga dhigay. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: akmalu lmu'miniina iimaana axsanuhum khuluqa. Muminiinta ka iimaan ahaan ugu kaamilsan waa ka ugu akhlaaq fiican. Bimacnaa min kamaal liimaan waxaa lagu gaaraa xusn khuluq baa lagu gaaraa. Akmalu lmu'miniina iimaana aktaruhum salaatan lama dhig, aktaruhum sadaqatan lama dhig, axsanuhum khuluqaa. Muminiinta iimaan ahaan ninka garaadkiisa ugu sarreeya ugu kaamilsan waa ninka ugu akhlaaq fiican wey, ninka ugu akhlaaq fiican tahay. Idan dhammaanteen waanu jecelnahay kamaaluliimaan, waanu jecelnahay iimaankeenna inuu kaamil noqdo oonu ku sifowna arrinkan waan jecelnahay. Haddaanu jecelnahay facalayna bixusni lkhuluqi. Akmalu lmu'miniina iimaana axsanuhum khuluqaa. Akhlaaqda ka ugu qiimo badan kaa weeyaan qofka iimaankiisu uu kaamilsan yahay. Markaasuu sii sifeeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo dadkaas almuwadi'uuna aknaafa Aladiina ya'lifuuna wa yu'lafuuna walaa khayra fii man laa ya'lifu walaa yu'lafu. Rasuulka calayhi salatu wasalam, kuwa akhlaaqda fiican waa kuwa garbahooda dadka u jilciyo, maarata liinuljaanib, yani waa kuwa dadka u nugul wey. Tacaamulka ay dadka ay la tacaamulayaan tacaamul jilicsan wey, tacaamul lutfi iyo naxariis ay ku jirta wey, tacaamul macaan weeyaan oo dadka soo jiidanayo. Almuwati'uuna aknaafa, kuwa garbahooda dadka u gogla, bimacnaa jilciyo wey. Dadka markii ay la hadlayaan ama ay la dhaqmahayaan waxaa weeye waa dad liinuljaanib iyo jilaac kula dhaqmaya, ka kanaansho iyo qallafsanaan iyo qaliidnimo aan kula dhaqmayno wey. Aladiina ya'lifuuna, kuwa dadka u tagahaya wey oo cusle iyo duurgala aana ku dhaqmayno wey. Wa yu'lafuuna, ayagana loo imanayo, war hebel noo geeya leleh, asna mujtamaci buu u imanaya oo la tafaaculaya. Markaasaa rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: walaa khayra fii man laa ya'lifu walaa yu'laf. Khayr kuma jiro qof aana dadka ku dhex darmanayn oon dadka aana u tegayn, asna aan loo imanayn. Hebel miyaa naga daaya leleh, hanoo keenin, hanaga maq inuu naga maqnada fiican. Mar haddii la yahay oo ummaddu ayna ku imanaynin, adigana aada u tegaynin, khayr malihid. Marka walaa khayra fi man laa ya'lifu walaa yu'laf, qof aan ummadda u tegaynin asana loo imanaynin, waxaa qofkaa khayr mara. Idan khatar baad ku suganta. Innagana waxaa u malaysaaba cagsigeed inaan u shaqayno. Qofka dadka ka dhunta oo hawlihiisoo dhan duurka la gala oo qaaraan aan bixinin oo sadaqa aan bixinin oo wixiisa ilaashada ooba la waayaba, ninkaasaa nin raga inagu aan leen. Hebel miyaa hebel lamaba arka buu kuleeyahay, lamaba arkaba. Haddii aan la aragana shaydaan baa la tegay, ninkaas waa tegay. Idan khayrka qofka ay ku jirto waa qofka dadka u yimaada, program buu keenaya, khayr buu keenaya, ummaddii buu imanaya, wuu la tafaaculaya, asna waa loola imanaya. Ayib, idan kamaaluliimaan waxaa lagu gaadhaa xusnu khuluq baa lagu gaadhaa. Xadiidka la fawaa'ida kale labaad ee ay leedahay maaragtay xusnu khuluq ay leedahay waa xadiid maxaa soo arooray Imaam Tirmidi uu soo saaray min xadiidi Jaabir bin Cabdillah radi Allahu tacala canhuma. Xadiidku waa xadiid xasan, Sheekh Albani raxmatullahi caleyh Jaamic Sagiirka yuu xasan kaga dhigay. Darajada rasuulka ninka uu dadkiisa ummadiisa ugu jecel yahay qiyaamada markii la tagana darajo ahaan jannada ninka ku soo xiga, bal dhegeysta, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu rasuulku yidhi: ina min axabikum ilay wa aqrabikum minii majlisan yowma alqiyaamati axaasinakum akhlaaqa, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Qofkaan ugu kalgacayl badnahay buu idinka xaggiina aan ugu jeclahay aniga xaggayga aqrabikum minii majlisan, meel la fadhiistay goob ahaan iyo darajo ahaanna qiyaamada igu soo xiga waa qofka akhlaaqda fiican. Idan haddaan rabna Nabi Maxamed inuu na jeclaado, haddaanu rabno Nabi Maxamed darajada ku soo xigta inaanu qaadano position ku xiga inaanu gallo, marka xusnu khuluq aanu ku dadaalo. Ina min axabikum ilaya wa aqrabikum minii majlisan yowma alqiyaamati axaasinakum akhlaaqa, aw kama qaala calayhi salaatu wasalam. Idan fawaa'ida xusnu khuluq ay leedahay waxaa weeye darajada Nabi Maxamed ku xigta ayay ku dhexalsiinaysaa. Waxay ku dhexalsiinaysaa Nabi Maxamed dadka ka ugu jecel yahay inaad noqotid ayay ku dhexalsiinaysaa. Cid kale oo saa laga helaya ma jirto. Idan xusnu lkhuluq waxay ku dhexalsiinaysaa darajada inaad hesho darajatul ambiyaa, darajada ku xigta inaad noqotid, weliba khaasatan Nabi Maxamed aqrabikum minii majlisan, goob la fadhiista qiyaamada ka igu soo dhowaan badan waa ninka ugu akhlaaq fiican. Macnaheedu waxaa weye facalaykum bixusni khuluq ku dadaalo, xusnu khuluq lisaanka, carabkooda hagaajis, weedha aad ku hadlayso hagaaj, assalaamu calaykum, kayfa xaaluk, see tahay walaal, iyo wixii lamidkood hagaajisay waa xusnu khuluq wey. Qalbigaada ood furti waa xusnu khuluq wey, oo maxabiyi kalgacayl muslimiinta aad u haysa, dalaaqatul wejh, wejigooda u furfurta qof kastoo muslima aad farxaan farxanimo aad ku qaabisho xusnu khuluq. Saa darteed rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: dadka hanti ma gaadhsiin kartaan, wax siin iyo maal dadka ma gaadhsiin kartaan, laakiin waxaad gaadhsiin kartaan dalaaqatul wejh, farxad. Saa darteed baa martida kuu timaada, haddii qofka martida u timaada hadduusan waxba usin, laakiin weji furfuran iyo maxabo uu kusoo dhaweeyo, wuxuu ka qiimi badan yahay mid wejiga kuu ururiyo cunto badan ku siiyey. Waa cidhiiri baa dareema mar yaa ku dhaafay haddaada geedkan aad iskaga carag, laakiin inaan waxba ku siinin, laakiin dalaaqatul weji iyo furfurnaan iyo bashaashnimo iyo maaragtay aad kuu soo dhaweeyey, waxba hataa hadduusan ku siinin, ninkaa qalbi ahaan uu kusoo jiidanaya. Idan dalaaqatul wejhi xusnu khuluq wey. Idan dadka ugu baahi badan xusnu khuluqaana waa ehelkaad la dhaqmayso, carruurteenna iyo zawjaadkeenna. Bal beydkeenna u imaada sida qaalibka waxyaabaha iskugu mahmaana ma taqaana, waxaan iskugu mahmaanaa geedka raggu fadhiya haween waxay kuu sheegtaa geeni. Waxaan iskugu mahmaanaa ama innaga aan isku waxaynaa ninka ragga gurigiisa markuu soo galo waa ka carruurtiisa reerkiisa ay ka cabsadaan.
Sida haweentii iyo carruurtii u ciyaarayaan buu guriga soo geli, nin kastaba meesha ku xigtuu dardari. Marka uu gelay, ciyaalkii o dhan way aamusayaan, wadaadii way aamusi, sheekadii la hayay wax oo dhan shiba, aabihiin baa yimid, aamusa leedahay, war aamusa, aabihiin baa yimid. Wixii oo dhan ba dadkiiba waxaa la gelinayaa standby baa la wada gelin, wax hadli kara male. Odayga waa yimid, shibdhaa lele. War maxay tahay meesha? Ma dagaal baa jirta? Waxay ahaayeen islaantii iyo carruurtii inay soo ordaan bay ahayd, oy ku farxaan oo meesha caanihii biyo la isku noqday ahayd. Ee haddiiba la kala cararaba oo la yidhahdo dadku baa soo galay, kala carara, oo nin kastaba gurigaadii gal, wadaadda qudhigeeda ay noqotaba jiis maaragtay sagaalo la soo qabtay ay noqoto shibaa. Kadibna marka meesha sida asagoo la soo dilay uun gafuurku taago, amar mooyaane wax kaleba ka soo fuli maayo. Sidaa hala yeelo, yaana la fadhiisanin, hala taagnaado intaa. War maxay tahay wax hoostayga carruurtii oo dhan kama faataxada ilaahu yaa la dhaafiyo kor. Aabbo hooya bax maa tiraadi, aabbo ordo banaanka masaajidka aad maa tiraadi, say u ciyaaraan. Waxa akhlaaq maaha, ikhwati fillah, akhlaaq ma waxa xusnul khuluq. Dadka ugu mudnaan badan waa ehelkaada iyo carruurtaada inay farxaan oo kugu soo ardaan ood la sheekaysid. Warkii hebel wuxuu isla maqasheen maanta asagoo islaantiisa wataan aragna, inna lillahi wa inna, ninka waa bedelmay iyo wixii lamidka. Lamaba waa dhaqan xun wey oo qallafsan wey, dhaqan aad u qallafsan wey. Xusnul khuluq reerkaada iyo carruurtaada yaa muhiim inaad kula dhaqo. Idan xusnul khuluq, ikhwati fillah, fawaa'idaas leedahay. Fawaa'ida kale ku soo xigta oo saddexaad oo xusnul khuluq ay leedahay, xadiidka Abu Hureyre uu warinayo, xadiidka uu maaragtay Imaam Tirmidi soo saaray min xadiid Abi Darda radi Allahu tacala anhu, xadiis akthar min ariiq buu ku soo arooray wa akthar min raawi. Caaisha warisay, Abu Darda baa wariyey iyo keyrkoodba way wariyeen. Xadiidkan waa xadiis saxiix, Imaam Tirmidi sunankiisa ku soo saaraya, Sheekh Naasir Din Albani raxmatullahi calayhi Sunan Tirmidi, Saxiix Jaamic Sagiir intuba uu ku saxiixinaya. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: maa min shayin yuudacu fi lmiisaani afqala min xusni lkhuluq ama afqalu min xusni lkhuluq, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Yani xusnu khuluqu fawaa'idiisa waxaa ka mid ah aakhira markii la acmaasha miisaan baa la saara, ka xun iyo ka fiican, camalka fiican iyo camalka xun, labada kafad baa la kala saari. Kolba midka cuslaada ayaa dhinaciisa maraysa. Camalka fiicnaa hadduu rajaxnaado oo cuslaado, kitaabkaada midigtaa lagaa siinaya. Camalkii xumaa hadduu cuslaado, khatar baad ku sugan. Idan maalinkaa markii wax la miisaamayo aakhiro, acmaasha la miisaamayo ee wanaagga, camalka ugu culays badan waa akhlaaqda fiican. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam: maa min shayin yuudacu fi lmiisaani afqalu min xusni khuluq, aw kama qaala calayhi salaatu wasalam. Yani ma jiruu shay miisaan la saaro oo qofka muslimka miisaankiisa la saaro qiyaamada wax ka culus culays badan akhlaaqda fiican. Maa min shayin yuudacu fi lmiisaani afqalu min xusni. Riwaayaadka qaarkood waxay: maa ra'aytu shay-an afqala fi miisaani lmu'mini yowma alqiyaamati min xusni khuluqihi, aw kama qaala calayhi salaatu wasalam. Maana arag shay oga culays badan qofka mu'minka miisaankiisa aakhira akhlaaqda fiican. Idan dhammaanteen waan u baahannahay aakhira markii la tago camalkeenna fiican inuu aad noogu cuslaado oo sayi-aadku ay khafiif noqoto waanu jecelnahay. Haddaan mar saa jecelnahay, facalayna bixusni khuluq, xusni khuluq inaanu ku dadaalo. Idan waa faa'iidada kale laga dhaxlayo xusni khuluq. Faa'iidada kale ku jirta ee xusni khuluq laga dhaxlo, xadiidka kale asna saxiixa Axmed bin Xambal iyo Xaakim intuba ay soo saareen, maaragtay uuna warinayo akthar min raawi uuna warinayo, rasuulkeena calayhi salatu wasalam wuxuu noo sheegay faa'iidada ay leedahay xusnu khuluq. Qof caawa dhan salaatuleyl u taagna, maalinkiina sooma, habeenkiina salaatuleyl u istaaga, darajada uu gaadho yaad akhlaaqda fiican ku gaadho adoo camal badan ma marinin, camal badan adoona marin oo camalkaadu iska yar yahay, laakiin akhlaaqdaadu ay fiican tahay, yaa waxaad ku gaadhaysaa darajat alqaa'im asaa'im. Saa darteed rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina arajula la yudriku min xusni khuluqihi darajata asaa'im alqaa'im. Yacni qofku wuxuu ku gaadhaa akhlaaqdiisa fiican sababkeeda darajat alqaa'im lilleyl wa saa'im annahaar. Caawa dhan mid salaatuleyl u taagnaa, maantoo dhanna soomanaa, darajada uu gaadho baa si sahlan akhlaaqda fiicana lagu gaadhaysa. Idan dhammaanteen waanu jecel lahay inay si dhib yar oo sahlan aan u taag jirno. Sidaa darteed si sahlan oo dhib yar inaan darajo aakhiro oo aada u qiimo badan inaan helno haddaanu rabno, ana camal badan innagoo la imanin, akhlaaqda aan hagaajin. Idan akhlaaqda fiican waxaa lagu gaadhaa darajada salaatuleylka lagu gaadho, darajada soonka la badiyo lagu gaadho, intaasoo dhan akhlaaqda fiican baa lagu gaadho. Walidaalika salafkeenna hore iyo innaga waxaanu ku kala duwannahay, sida Cabdullahi ibn Mascuud iyo keyrkii laga wariyey, salafkii hore iyo innagu waxaa laga yaabaa acmaal fara badan oonu samaynin inayna samaynin oo cibaadaadkoodu iska koobnaayeen baa dhici karta, laakiin quality bay lahaa camalkay samaynayeen, camal quality ayuu.
Ayuhum axsanu camala. Allah subxana wa tacala waa ku leh, yani wuxuu alla maartay tabaaraka aladii biyadihi lmulku wa calaa kulli shayin qadiir alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Lama dhihin ayukum akharu camala, ka idinku camal badan si loo arka lama dhihin, ee axsanu ba. Axsanku waxaa weeyaan quality, mutaabacada nabiga iyo ikhlaaska weeyaan. Aswabuhu wa akhlasuhu, sida Fudayl bin Ciyaad uu ku fasiray, yani aswabuhu kana ugu sawaabsan, wa akhlasuhu kana ugu daacadsan. Idan camalkoodu wuxuu camal yar oo daacada oo quality layo. Innaga laakiin camal badan baa laga yaabaa inaan loo nimaadno oo eber haddana oo qualitykiisu xun yahay. Idan iyagu xusnul khuluq bay aada ugu dheeraan. Bal akhlaaqdooda dhegaysta. Malik binu Dinaar, ninka ahaa caabidka la yaqaanay macruufka Malik binu Dinaar, wuxuu ahaa raggii suhaada ahaa. 170 iyo xoogaaga meel mise 160 iyo samtigii ayuu dhintay. Nin caabida ayuu ahaa, min xaysu alxadiisna saduuq bu ahaa. Ayaa waxay leeyihiin oy soo naqleen markay taariikhdiisi ka hadlayaan, Baqdaad buu joogay nin yahuudi ah. Khilaafadii Cabaasiya, dowlad islaam, dowladda islaamka Cabaasiyada saldhigeedu wuxuu ahaa Baqdaad bu ahaa. Baqdaad buu caasimadeedu ahaa. 37 madaxweynahana soo maray. Baawur weyn bay lahaayeen, aad iyo aad u weyn bay soo iyo caalamka. Marka xaggana Spain bay joogeen, xuduudkeedii Faransa, dhinacna waxay joogeen Russia, meesha ugu dambaysay joogeen, dhinacna waxay ilaa iyo ardul Xabasha iyo Suudaan iyo dhulkaasi gaadheen. Marka aad boqortooyadoodu waxay ahayd ama saldhigoodu Baqdaad ba. Caasimatul Islaam markii la yihahdo Baqdaad ama madiinatul Islaam, Baqdaad bay ku dhacaysa. Islaamkaa dhisay, muslimiintaa dhiseen, muslimiintaana caasimad 5 qarni bay caasimada, 5 qarni, 500 oo sano. Maxaa yeelay 132dii iyo dowlad Umuwiya burburtay. Idan 133dii ka bilaabaysa dowla Cabaasiya, maaragtay 656diina way burburtay, 656diina way burburtay. Idan 656dii ilaa iyo maaragtay 133dii imisaa udhexaysa marka meeqa qarni wey, aad bay u fara badan. Saa darteed halkaas ayuu joogay ninkaas. Baawurkay soo martay dowladdaas Haaruun Rashiid ninka la yihahde ee ka mid ahaa ayaga ayaa waxaa soo dulmartay daruur, saas u fiiriyey daruure, wuxuu yihi caalamka meeshaa doonta biyaha doonta kusii daadi. Qof muslima haddii dowlkaa ka soo baxay xoolihiisa ay daaqaan, zakadeeda halka bal yuu keeni. Gaal hadduu yahay xoolaha ninka iskala, jizyadeeda halka buu keenayaa. Meeshaa doonta caalamka tag. Heerkaasay soo mareen muslimiin. Waxaa kaloo soo mareen dowladda Cabaasiyada. Halka bilmunaasaba halkaas waxaa ii qaatay taariikhdan inaan wax ka ogaano. Waxaa jirta dowladdan hadda Turkiya la yihahdo dhulkay degan tahay, niman Orthodox la yihahdo oo kaniisada Sharqiya la yihahdo ayaa saldhigeedu ah. Kaniisada bariga iyo kaniisada galbeedka la dhihi. Kaniisada galbeed waa midda Vatican iyo Talyaaniga wey, Roma hadda ku taallo. Middan kalena waxay barigana waxay ku taallay Orthodoxka, waxay Istanbul bay ku taallay. Idan bariga dhexoo dhan waxay laga haystay Orthodox bay ahaayeen, kaniisa Sharqiya hoos tegi jireen. Halka marka dowladda islaamka ee Baqdaad joogtay jizyada siin jireen, jizya laga qaadi jiray, kooni baa laga qaadi jiray. Marka waqtiga Haaruun Rashiid ayaa markuu madaxweynaha amiirulmuminiin u ahaa, naag baa waktigaa meeshaa joogtay oo boqor ka ahayd. Markay jizyadii u keeni jirtay, naagtii baa dhimatay, dhaxalkeedii waxaa qaatay nin baa qaatay Naqfuur la dhihi jiray. Ma ayadaa dhashay, ma ninkeedii buu ahaa, ma walaalay ahayd? Almuhim khilaaf baa aragtay, boqortooyada siday ku wareegtay. Meesha la rabay inuu jizyada halka kasii wado iyo xoogaha isyar waxeeyeyo waraaq buu soo qoray. Wuxuu yihi min Naqfuur ilaa maaragtay Haaruun Rashiid amiirulcarab, amiirulmuminiin buu ka saxbinaya, wuxuu rabaa inuu carabta khaas kaga dhigo. Wuxuu yihi min Naqfuur ilaa Haaruun Rashiid amiirulcarab, wuxuu yidhi halka naagtii haysatay way dhimatay buui. Waxaa weeye waxaad u baratay lacag bilaash, nin ragoo 9 bilood ku dhashayba meeshiina wixii hore haddaana ku weydiisanin ayaan joogtay, wax dambe hay weydiisanin buu ku yidhi. Saas u soo qoray. Haaruun Rashiid waraaqi baa loo keenay. Majliska isagoo fadhiya baarlamaankiisii shuuradii aad buu xanaaq, marna waa istaaga, marna waa fadhiistaa. Wuxuu hataa u diiday oo ka faanay waraaq kale inuu jawaab ugu qoro. Waraaqdii buu dhinaca kale jawaabta ugu qoray. Baawarka muslimiinta iyo ahaan jireen iyo xooggoodii dad u malaynaysan weligan inaan qaxooti ahaan jirnay, mayna ahaan jirin. Watilka alayaamu nudaawuluha bayna annaas wey, yawmun laka wa yawmun calayka. Maalina adiga baawarka iskale, maalina waxaa weeyaan waa lagu dul taagan. Marka min sunanillaahi wey, haddaan jidka ka leexano karbaashkaasaa kugu dhic, haddaan hagaagnana Ilaahi subxaana watacala uu noo bargodaya. Marka wuu ka xishooday inuu waraaq kale ugu dhinaca kale intuu u bedelay, wuxuu yihi min amiiri lmuminiin, min Haaruun Rashiid amiir lmuminiin ilaa Naqfuur ibnu lkaafira qad wasalat li risaalatu waljawaabu maa sataraahu qadan. Intaas ugu qoray kii ay gaasha dhashay Saa darteed baa carruurta gaala aabbahooda ugu abtiriyay dhahaan, ma garanayo meel laga, maxaa yeelay wax la hubo hooyadood weeyaan, hooyadood baa la raacina. Saa darteed ayagoo naftirkooda hooyooyinku carruurta had iyo jeer raacaya. Kii naagta gaashaa dhashay waraaqdaadi way soo gaadhay, jawaabtuna berri baad arki doontaa. Bartiibu ciidan isaga uu hogaaminayo ka kaxay ilaa Istanbul uu dul tago oo soo karbaasho oo kasoo saxeexo, yidhahdo niyow ciidamada iga celi, hawlihii waan ogaa, waan khaldamay, dad baa been ii sheegay, hawsha halkii baan kasii wadi ee maarata halkii buu kasoo saxeexay, kadibna uu kasoo noqday, tuu soo saxeexay buu kasoo noqday. Saasay muslimiinta ahaan jireen. Marka caasimadda noocaas ahayd ee baawirka muslimiinta ay ku lahaayeen yaa Maalik binu Dinaar iyo nin yahuudi oo dhimmi ah oo muslimiinta ku dhex nool baa jiiraan ahay. Xusnu khuluqa halkaa ii jiitay, jiiraan bay ahaayeen. Guryaha marka guri iska dhooray wax saas qurunka iska ahaa. Kii yahuudiga musqushiisu dhinac kalu guriga kaga yaalay, kasbuu intuu usoo jiibiyey buu xagga Maalik binu Dinaar dhinaciisa musqush ku dhistay. Kolkaas intuu la boodaybu haddana darbigii u dhexeeyey buu intuu xoqay buu khafiif ka dhigay si nijaasada u muusto dhinac kale ugu baxdo. War u fiirsa, isagoo muslimiinta ku dhex nool oo mustadcaf ah buu haddana edabdarrada iyo khaa'imada iyo makrigaas ayuu wadayaa. Hadda hal meel buu qaramsan karaa hadda ogow oo muslimiinta qalbigooda ku nool. Markaasuu edabdarra, markaasuu intuu derbiga xoqay oo khafiifiyey oo musqushii iyo kaadidii iyo wixii derbigu ku shubay iyo biyihii wixii, markaas dhinac kale u muusaya, dhinac kale u gudbayaan. Maalik binu Dinaar wuu arkay, lama hadlo. Habeenkii asna intuu busto qaado iyo nijaasadii oo dhan dhaqi oo bustihii waxaasoo dhan ku dhaqi buu qallajinaya, shibjoog iyo jaabtaan u dhimaayo, lama hadlo. Cibaadadiisa caawa salaatul nin la yaqaano salaatuleyl baa caawa u taagnaan. Nijaasadiisa waxaa loogu jeedaa waaga markuu baryaana intuu qallajiyo iyo waxee wuu iska dhaqahaya. Yahuudigii waa u jeeda, waa waday, waa wada, bishii baa dhamaatay, bishii kalaa dhamaatay, bishii kalaa dhamaatay, lama hadlayo. Maalinka dambe u yeedhay, waa yahuudigii baa u yeedhay hadda ogow, bal edabdaradiisa fiir muxuu iskugu tataaba. Maalinka dambe u yeedhay, wuxuu yidhi niyow hawlaha ku soo gaadhay miyaada ka warqabin buuri, hawshan ma ka warhaysaa buuri, adiga dabaal baa tahay, maskaxdaada wax ma fahmaysa miyaa? Wuxuu yidhi waan u jeedaa buuri, waxaad samaynayso o dhanna waan arkaa, maxaad ila hadlin alahay buuri, haddaa dhibkan iyo waxaan aad u jeed baa ila hadash, waxaan kuula hadlaynin buuri saadiqu lmasduuq, nabigayga calayhi salaatu wasalaam ba wuxuu ii dardaarmay jiiraanka inaan wanaag ku sameeyo, lowlaa kusa dardaaranka rasuulka ahayn oona rasuulka aan kaga dayanayn karbaash baa kugu dhici lahaa. Rasuulka wuxuu yihi maa zaala Jibriilu yuusiinii biljiiraan xataa danantu annahu sayuwarisuhu. Jibriil kamuu zuulay inuu ii dardaarmo jiiraanka ilaa aan ooga maleeyo inuu isdhexalsiinayo, ha isdhexlay u dhih. Sidaasaa arrintaasa ay xakamaynayso dardaaranka nabigayga calayhi salaatu wasalaam iyo nabiga kudayashadiisaan saa u lehay ee adiga waxaa biyo maarata kuma kabadayn. Markaasuu madiin bay kaa tahay ba sidaa waxaa samaynaysaa tawxiidka ii qabo. Markaasuu tawxiidku qabaa, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamad rasul. Markaasuu diintaasaa diin xaq ah, dadkaasaana dad lagu daydano. Sidiibu ku islaamay ninka yahuudiga. Ogow markii hore madaru u jeeday iyo dhib, laakiin xusnu khuluqii maaragtay loogu jawaabay. Intee ilaag ba hadda ninka nijaasa laidinku soo tuura u qaadan lahaydeen? Ay haddii ridkiina lagu xidhay maxaa samayn lahaydeen? Dagaal iyo dacwo iyo meeshaas lagu kala kacada ka dhicin. Xusnu khuluq waxaa loo baahan yahay inaad naftaada labdiso, inaad berti baa lagaa rabaa oo maaragta akhlaaqda fiican aanu isbarto. Akhlaaqda fiican mid muktasaba iyo mid mawhiba labadu way leedahay. Ya waktiga baa gala. Ayib, darsi kala le waxay waan hormarsanayaa noo ya soo qof wax la yihahdo xorriya soo ma jirto. Ayib, marka xusnu khuluqina sidaas waa ikhwati fillah, akhlaaqda fiican sidaasay aad iyo aad u qiimo badan tahay inuu qofka muslim had iyo jeer taasi karay. Mawhibe iyo wax muktasabo wey. Mawhibe waxaa dhici karta waxyaaba khasuusiyo Ilaahay uu ku siiyey oo akhlaaq fiican, sida deganaanshada, sida kaadsiiyada, sida xilmiga, sida sabir ee dulqaadan iyo waxyaabada sida deeqda. Waxaa dhici karta inuu maaragtay waxyaaba mawhibe rabbaani uu ku siiyey, laakiin waxyaaba muktasaba ah. Haddaad bakayl lahayd waad iska saari kartaa bakaylnimada, deeqsi baad noqon kartaa. Seed ku noqon? Inaad nusuustii iyo diintii dhaqankeedii aad practice u samaysid, inaad dad qaabkaas oo kale aad la dhaqantid iyo waxyaabahaasaa lagaga bixi. Fulinimadka waa laga bixi karaa iyo wixii lamidka. Marka qofka muslimka inuu kasbado akhlaaqda fiican waa muhiim loo baahan yahay. Taas halkaasaan kaga baxayaa, yaana kusii dheeraan. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, aan kusoo gaabinayo, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina annaasa lam yuctuu shay-an khayran min khuluqin xasan. Bini aadamka lama siinin buu yidhi wax shay lama siinin ka khayr badan akhlaaqda fiican. Xadiidka Dabaraani ayaa soo saaray min xadiidi Usaama bn Shariik radi Allahu tacala canh. Yani bini aadamka lama siinin, ina annaasa lam yuctuu shay-an khayran min khuluqin xasan, min khuluqin xasan. Bini aadamka lama siinin shay ka khayr badan akhlaaqda fiican, ka khayr badan lama siinin ba.
Idan taasna halkaasaan kaga baxayaa. Faqradii u dambaysay baan ayada deg deg u dulmaraya, oo faqradii u dambaysay maxay ahayd? Sidqu lxadiidi wa xifdu lamaanati wa xusnu lkhuluqi. Haye, midii sida afraad maxay ahayd? Wa cifatu madcam. Xadiidka inaa xifdaan baa laydinka rabaa, markaan khatimnaa qof baa ka soo bixi doona. Cifatu madcam maxay? Cifatu madcam waa xalaal quudasho wey, inuu qofku xalaal miyo. Xalaal quudashadu qiimaha ay leedahay meel kale haddeen u kicin, wax allaale iyo waxa cibaado aan samaynoo dhan, ra'sul cibaada waa duco wey. Allah aanu baryayno, gacanta Allah u taaganayno, hal duco oo talaala hadduu Ilaahay kaa aqbalo, maxaa tahay nin guulaystaba. Idan ducadeenna aqbalkeeda shuruudda ka waxaa kaa xalaal quudashaa ka. Qof calooshiisa xaaraan ay ku jirto ducadiisa la aqbali maayo, ducadiisa lama. Idan waxaan salaad tukanayn iyo waxaan cibaado samaynayn iyo waxaanan samaynayn oo dhan, waxaynu hadduusan xalaal ahayn, dharka aan qabno iyo cuntadaan cunnay iyo waxaanu ku qadaynay iyo waxaanu cabnay iyo waxaasoo dhan haddayna xalaal ahayn, ducadeenna lama aqbalo, ducadeenna lama aqbalo. Bal dhegeysta xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Abu Hurayra uu rasuulka warin, xadiidkii Abu Hurayra imaam Muslimna uu soo saaray. Rasuulku wuxuu yidhi: ayuha annaas, ina Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba, wa in Allaha amara bilmu'miniina bima amara bihi almursaliin, faqaala: ya ayuha arusulu kuluu min alطayibaati wacmaluu saalixa, inii bima tacmaluuna caliim. Ya ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati ma razaqnaakum washkuruu lilahi in kuntum iyahu tacbuduun. Uma dakara rajulan ashcata aqbara yutiilu safar yamudu yadayhi wayaqulu ya rabbi falaa yustajaabu lah. Wa alla waa ayib dadow, mana aqbalo ilaa wax ayiba. Ma ayibka waxaa loo jeeda waa xalaal. Allah xalaal mooyaane wax kale ma aqbalo. Allahna wuxuu amray muuminiinta waxaa rususha u amray, oo rususha maxaa la tayibaat cunay, bimacnaa xalaal quutani. Idinka muuminiinta ana xalaal quutani. Yaa ayuha aladiina aamanu kuluu min tayibaat. Idan tayibaadka Qur-aanka aqlab waxa lagu sheegay waa xalaal. Rusushii inay xalaal quutaan baa la amray, idinkana inaad xalaal quudataan baa la amray. Rasuulku markaasa wuxuu sheegay nin musaafir oo safar dheer gelay oo gacmaha kor u taagay oo maaragtay yaa Allah alla baryahay oon la aqbalaynin, falaa yustajaabu lah. Laba su-aal baa kugu imanaysa: limaada ninka loo aqbali waayey? Su-aasha kale labaad, limaada rasuulku uu safarka uu qayday oo qofka isagoo xadar joogoona safarayn hataa gacmaha kor buu u taagan karaa, muxuu ola beegsaday safartaas? Safarta wuxuu ola beegsaday waxyaabaha qofka laga aqbalay ducada mustajaabu dacwaha waa musaafirka ka mid. Bal dhegeysta xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxiixa: halaatu dacawaatin mustajaabaatun laa shaka fiihina. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam saddex duco Allah subxaana wa taala waa aqbalayaa garanti. Minha waxaa kamid dacwat lmusaafir baa kamid, qofka musaafirka dacwadiisa Alla waa aqbalay, wa dacwat lmadluum baa kamid wa dacwat lwaalidi liwaladihi baa kamid. Idan dacwat lmusaafir waa maqbuulo weeye, safarka hadduu safar macaasi uusan ahayn ama isagu qof wax ka khaldan yahay uusan ahayn. Saas darteed ba rasuulka oola beegsaday qofka musaafirka ducada, isagoo macnaheedu waxaa weeyaan safartii ducada lagu aqbali lahaa isagoo ku jira baa ducadiisa la aqbali way. Ciladana rasuulka xadiidkii buu ku sheegay, wuxuu yihi: mashrabuhu xaraam wa malbasuhu xaraam wa gudiya bilxaraami faana yustajaabu lahu. Wax uu cabay iyo dharkan uu qabo iyo wuxuu hadda shalay ku qadeeyey xaaraam weeyaan, see loo aqbali? Calool xaaraam ay ku jirto iyo dhar xaaraama qof qabo iyo cabitaan xaaraama qof cabay, ducadiisa la aqbali ma. Idan ducadaadiiba haddii la aqbali waaye, halaaga ugu dambeeyaad ku sugan yani waad khasaarsan tahay. Waxaad alla baryaysa iyo wax o dhan ka kacda, maxaana sabab u noqotay? Xaaraamta la cunay. Ikhwatii fillaahi, marka waxaan ku jiraa zaman ay xalaashu aada u yar. Waxaan anugu ku miisaaliya oo idhaahdaa waddamadan ama caalamka dadka maanta hogaaminaya ee reer galbeedka isku sheega, waxaa weeyaan wax xaaraama lama yaqaan. Xaaraam waxaa la yidhahdaa wixii awooddaada ka baxood gaari karin, waxaad gaari weydin baa xaaraamka. Shay aad gaari karti xaaraam maba ahaba agtooda. Idan caalamkaasaanu la noolnahay, innagu muslimiin baan nahay, waanu ka duwan. Inaad xalaal quudan xoogaa yar oo xalaala iyo waxay ka khayr badanta malaayiin xaaraam ay ka khayr badanta, malaayiin xaaraam oo jeebabkaad ka buuxiso ama akoonkay kuu buuxo ama guryahaad ka dhistay ood og tahay, sigaar baad ka shaqaysay, khamri baad ka shaqaysay, meelaha xunxun baad ka shaqaysay iyo waxyaaba xaaraama, waxaa ka fiican xoogaa yar ood waaridkii aad ahayd oo meel aad ilaalinaysay oo mushaarkaa yarka ku soo galay ama xooggaadaad xamaalaysay ayaa kaaga khayr badan. Ilahay baa kuu barakaynay, shilinkaad ka bixisana Allah kaa aqbala, laakiin malaayiin xaaraama ma qabo. Bal waxaa kaloo sugan zamanka aanu joogno inuu rasuulku sheegay zaman baa dadka soo mari uusan qofku u aabayeelayna hantida meeshay kasoo gelaysa xooluhu, hamigiisa u weyn in wax badan hele.
Ya'ti cala xadiis Anas bin Malik warinaya saxiixa, Jaamic Sagiirkana Sheekh Albani ku saxiixina, ya'ti cala annaasi zamaanun laa yubaali alrajulu min ayna ya'ti ilayhi almaal, am min xalaalin am min xaraam. Yani zaman waxaa dadka ku iman doona uusan u aabayeelaynin ninku, naagtuna lamid weeyaan, min ayna ya'ti ilayhi almaal, xooluhu meesha uga imanayaan, ma xalaal baa ma xaraam baa ma fiirin. Hamuhu lakbar an yajmac, wax badan inuu kulmiyo oo ururiyo ma hamigiisa u weyn. South Africa timid, hanti badan yeela, waa taajira lagu yidhaha, uma hamigiisa ku jira. Idan meel kasta ayuu gacanta gelinaya, 10 gacmood marka wax ku cunaya. Idan waa khatar wey, arrintaa khatar wey. Idan markaasaa rasuulku wuxuu yidhi ma xalaal baa ma xaraam ba ma fiirin. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, khud ilxalaala watruk ilxaraam, xalaasha qaado, xaaraamta ka tag. Bal u fiirsada, zamankii waxaad moodaa inaan calaamaadkiisa aan aragno maanta. Miyayna middaa u badnayn maanta zamanka la joogo? Inta xalaal qudashada way aad bay u yar, farakuturis bay noqonaysa. Nin kasta haddii dib loo raaco calaamad su-aal baa laga yaaba wixiis madmadow markuu u yaryahay, madmadow waa soo geli, madmadow ayaa soo gelay. Idan ikhwatu billahi, xalaal qudashadu aad bay muhiim. Xadiid sanadkiisu dacfi uu ku jiro, laakiin min xaysu lmacnaa nusuus kale ayaa xoojinaysa. Sacd bin Waqaas rasuulku la dardaarmayay, Imaam Dabaraani waa soo saaray, laakiin xadiidku waa daciif, sanadkiisu waa la tacliyay, waa daciif weeyaan, laakiin macnahiisu waa macno sax. Rasuulku wuxuu ku yidhi: yaa Sacd, in kunta turiidu an takuuna mustajaabu dacwa fa aatib madcamaka. Haddaad rabtid inay ducadaada Ilaahay aqbalo oo mustajaabo dacwo aad noqotid, cuntadaada xalaal ka dhig, waxaad cunaysa xalaal ka dhig, mustajaabu dacwaad noqonaysaa wey. Xadiidka Dabaraani wariya sanadkiisu waa daciif, laakiin macnuhu waa sax wey. Yani markaad xalaal aqoodatid baa ducadaada Ilaahay aqbalay. Walidaalika aahaarteeda waan aragnaa xaaraamta la badsaday oo caalam islaami bunuugta ribowigaha iyo mucaamalada ribadahay iyo wixii o dhan markii lagu dhaqmay, waad aragteen wadciga muslimiinta maanta masaajiddu waa buuxa, meel kasta oo teg, bal Xarameynka aad, bal meel kasta Soomaaliya aad, Kenya aad, meel kastoo muslimiinta ugax masaajiddu waa sib wey, Ilaahay baa la baryaa. Haddana awdaacda muslimiinta iyo duruuftooda maalin maalinka way ka sidanaysa. Ma min caamin waladii bacdahu ashad, war sana horaaba dhaantay, war bishii horaaba dhaantay. Wadciga iyo tasalludka gaalada lagu saliday, muslimiinta lagu salidayo, iyo waxa la burburinayo, iyo waxa la qabsanayo, iyo waxa la xixidhayo, iyo waxa la kubsanayo, iyo waxa la barakicinayo, sanadba sanadka ka dambeeyaa kasii daran. Intaasoo masaajidna waa la buuxiyo, Ilaahay baa la baryaa. Limaada ducada loo aqbali lahay oo awdaacdeena isu bedeli laha? Xaaraam cunka aad u badan oo weliba ribadii iyo rishwadii, laaluush, xaaraamtii, wixii oo dhan baa aad iyo aad u badan oo weliba aan la isqariibsanayn. Weligay maaragteen ninka hebela xoolihiisa xaaraam weeyaan, gurigiisa yaan la tegin, waxa lale maaragtay weligii maaragteen ninka hebela xoolihiisu xaaraam weeyaan, yaana koob biyaa laga cab, masaajidan yuusan qaaraan nagaga darin, yuusan waxba nagaga darin, xoolihiisu xaaraam weeyaan, waa la yaqaanaay. Nin leeyahay Soomaaliya maaragtay weligii ya hal mar ka dhacda miya? Yani Soomaaliya, Soomaalidoo dhan gidib waa xalaal miirasha ma jir, burcadbadeed baa jirtay iyo waxoo dhan oo soo waxoo dhan kinta xoolihii Soomaaliya iska dhacsan, nin la dhihi xoolihiis waa xaaraam maba jirta, wuu iska soo xajin war dhihi waxaa wax dhihaya ma hebel gurigiisa isku waa lagu shiriba, hebel gurigiisa hebel gogol noo dhig, waa la ogyahay lagu waa geed khatar, wax dhan soo urursan gurigiisaa la iskaga shiray, biyihii buu keenay, waxoo dhan baa la cunay, gubaarkii baa adigana kusoo gaaray. Waxaa maxaa keenay? Tasaahulkii, waa tasaahul wey. Bal qisada dhegaysta ikhwati fillaahi, intaan qisada u gudbin, rasuulkeena xadiis saxiixa xasana Dabaraani wariya Awsadka min xadiis Abubakr Sidiiq radi Allahu tacala canhu ayaa wuxuu yihi: kullu jasadin nabata bilxaraami fanaaru awlaadi. Waxaa soo arooray kullu laxmin nabata bilxaraami fanaaru awlaadi, hilib kasta oo xaaraam ku baxa naar baa xaq u leh in lagu jaro. Hilib kaste ama jir kaste oo ku baxa xaaraam quudinteed ku baxa, naar baa xaq u leh in lagu jaro. Kullu laxmin nabata bilxaraami fanaaru awlaadi, kullu jasadin nabata bilxaraami fanaaru awlaadi. Idan jirkeennu naar ma kari karo. Idan haddaan rabno inaan jirkeenna badbaadino, xaaraamtaan ka badbaadino. Waxaan ku soo khatimayaa, waktigii baa yar, waa soo gabagabaynaya. Marka waxaa ku khatimayaa qisa alimaam Albayhaqi raxmatullahi caleyh, kitaab Shucab Aliimaan. Imaam Bayhaqi goormuu dhintay? Yaa garanaya goortu Imaam Bayhaqi dhintay? Imaam Bayhaqi waqtiyaa u dhintay? Shuu lama maqalba weligiiba, laakiin haddii la yidhahdo waddankan ninkii usoo halgamay ee muddada dheer dhexay goormuu dhashay, horaad ka garanaysaa sooma? Horaa laga garan. Laakiin Bayhaqi waa mu'asiska madhabka Shaafici, ninka dhidibada u aasay. 458-dii ayuu dhintay raxmatullaahi caleyh, 458-dii ayuu dhintay.
Kitaabkii Shucab Aliimaan waa kitaab aada u qiimo badan wey. Mukhtasarkiisa laga soo ikhtisaariyaba wuxuu nin kusoo naqlinayaa xalaal quudashadu kale. Nin baa Baqdaad intuu yimid wuxuu yidhi, waxaan rabaa ashiirun itusa. Basra intuu yimid wuxuu yidhi, nin xalaal quudasho quuta oon ku dayda itusu yidhi. Xasanulbasri baa loo ishaaray. Waxaa lihi Xasanulbasri ninka caalimka baanu u rajaynayna inuu xalaal quudasho yahay, u tag baa wuu u tegey. Wuxuu yidhi, yaa shaykhana, dadka baa igu kaa soo ishaareen inaad xalaal quudashada ku fiican tahay, bal xaalkaada iga war. War wuxuu yidhi, niya waxbaa si igaa sidaad u malaynaysa miyihiin. Wadaadkaa dadka wacdiyaanahay, hadiyadii iyo waxbaa lii keena, hadaayaad iyo waxbaa lii keena, waa iska qaataa. Saa darteed hawshaydu ma caddee, bal nin hebel baan nin heblo ku ogaay, ninkaa u kac. Waa tegey, ninkii buu u tegey. Ninka wuxuu leeyahay beer buu leeyahay, beertaana xoogaa saca dhowr neef oo lo ayaa ugu dhex jirta. Idan beertaas buu abuurtaa, loodana beerta u dhex daaqdaa iyo biyaha waxoo dhan halkaas ka ma baxaan, lood waa xidhan yihiin. Idan loodaa waxay caanahu ka maalana ugu cabbaa, raashinka beertiisa uu ku abuurtayna uu cunaa, wax kale ma sidaasuu marka xalaal qusheerkaasu gaaray. Beertiisa uu abuurtay waxa ka baxa iyo looda meeshaa dhex daaqaysa sacaha u xidhan wuxuu ka maalay intaasuu ku nool. Wuu u tegay, wuxuu yidhi, xaalkaada waa la ii kaasoo sheegay, bal xaalkaada iga war. War wuxuu leeyahay, waagii hore waan fiicnaan jiray, hadda laakiin shubhaad bay soo dhex gasho, xaalkiiba marka ma caddo. Bal dhegeysta ninka wuxuu shubha ka dhigay. Wuxuu yidhi, maalin maalmaha ka mid anoo tukanaya baa loodii sac ka mid a xarigii goostay. Marka beertii darbigii silinkii buu ka booday, meeshii aad wixii xayndaabkii yuu ka booday, markaa ama wuu jabsaday, markaasaa beertii u xigtay buu galay. Salaadii markaan ka baxay oo soo celisina, intaana weli salaadiiba ka bixin ba isagii baa soo noqday. Noqodku soo noqday lugaha cidihiisa isagoo ciiddii beertii kale ku watuu beertaydii soo dhex galay. Idan ciid aan lahayn baa ciiddeeda iga soo gashay, hawshayda ma cadduy. Waa sac lugihii wuxuu kusoo qaaday ciid, yaa wuxuu leeyahay ciid aan lahayn baa ciiddayda kusoo darmatay, saa darteed xoolahaygii ma cadduy, xalaashoodii xaaraamtooda. Innaga hadda masac lugaha wuxuu kusoo qaaday xaaraam u aragna. Maxaa la yihahdaa? Abkay doolidilow dad maa udaaha ma maqasha weli bay xamarka ku maamahanaysa. Jiirka ninka dila khatar wey. Marka waxaa leeyahay jiir hadduu dila dadna udaaha ugula ninka dadku qaramsan. Marka innagu dadkii baa wan cunnaye, xoole meel ciddaad ka soo qaadatay maa qof ka dhacday, waxba uma aragnaba, uma aragno. Marka ninkaas wuxuu yidhi, saca cidida wuxuu ku soo qaaday ciidda beertayda soo gashay baa shuba iga noqotay. Idan waxaygi beertayda ma cadla, xalaal qudashadayda ma cadla. Halkaas bal u fiirso iyo maalmo dhan ooyahayo lahaa shubha ay soo gashay, si aan oga saarana ma garanayo, ciiddi ma garan, ciiddi kale kama saari karo. Heerkaasay xalaal qudashada ahay. Innagana warsigaad weeyaan waxaad ka shaqaynaysa iska may culimadu waa isku khilaafeen, qaar waa qiil bay geliyeen, qaar war bankiga ribo weeyaan, may ribada qaar baa culimadu waxay dhahan daruuro weeyaan haddii kale yani hawsha war ka joog leeyahay wuxuu leeyahay culimada qaar baa waa masale khilaaf. Innaga masalada khilaaf anu ka baneeyay baan qaadanaya inagu dhahan meesha la carari lahaa may culimada qaar baa baneeyaan, anu kuwaa baneeyaan qaadanaya. Haye ama su-aal buu la wareegi maato, waxaan baa la iska dhex xaaraan wey ilaa uu ka helo wadaad u fadwoodo ma dayna. Meeshii la yimaada muxuu sheekhu bal ka waran nin gaajaysan dumeel sigaara waalidi ka qabto waa xaaraan buu kadib ku kale bal sheekhu ka waran. Markii dambe mid baa laga iska miskiin inuu u dhaco oo yidhahda haddaad baahan tahay intaa meel kale ka helaysa bal tan meel kusii yarjoog inuu dhaca laga yaabo oo uu yidhahda ninkan baa ninkaasaa ugu fiican, waa meeshuu rabay usha ugu dhufto. Meeshaad carari lahayd taariku salaada waxaa la yidhi waa gaal iyo muslim baa la isku haystaa, may waa isku khilaafeen culimada, kuwii waa muslim baa qaad oo marka hore meel la isku haysta maxaa ku istaajiyey? Maad ka carartid nin la isku haystaba haddaad waa muslim iyo waa gaal baa la isku haystaa, maxaa ku istaajiyey meeshaa? Maad raacdi baa intaad islaamka u kacad maad raacdi. Ikhwati billaahi, afartaas sifo Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaa fasacsu sifaati alculaa inuu ilahay nagu irsaaqo. Waxaan idiin dardaarmahayaa naftayda nafti afartaas sifo qaad oo nin kastoo miisaan ka dhig. Xadiidku muxuu ahaa? Ibn Cumar, can Ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma anahu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: arbacun idaa kuna fiika falaa calayka ma faataka min addunya: sidqu alxadiidi wa xifdu alamaanati wa xusnu alkhuluqi wa cifatu madcami. Idan inaad xadiidkaa xifdidaan ayaa idinka raba. Waxaan ku khatim, yaa ka soo baxa? Yaa ka soo baxay? Fadal, istaag. Haye, maya, xadiidku sheega saxaabigii waa kuseemiyo ha soo bilow ya qaybta maad ku dheg. Nin aan imaam ahaan jirin baa beri wuxuu yidhahday, maqribkaanaa dadka tujinay, maqribka lii daayo war ka daadiyo imaamaada maya anaa tujin. Qur-aankana soo aadinaya, tabad buu akhriskeedu bilaabay. Marka tabad galabta dhan xifdinay. Salaada markuu saa u galay meesha faatixada inuu aqriyo maskaxdiisa tabad baa tabad yadaa buu ka bilaabay. War faatixada war tabad buu.
Maanta dhan la kakaanay markii yana kaa baxsan la gaadhi marka adi shamal ha noqonin. Can Abi Hurayrata ka bilow. Can Ibni Cumar. Haye, arbacun idaa kunna fiik falaa calayka maa faataka min addunya. Haye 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 haye, ما شاء الله، بارك الله فيك، جزاك الله خير، حياكم الله. إلهي سبحانه وتعالى آذانك baa la gaaray. Ilahi subxaana وتعالى waxaan weydiisanaa biasmaa الحسنى وصفاته العلى inuu Ilaahi subxaana watacaala nagu irsaaqo sifatu sidqi iyo xifdu lamaana iyo sifaadka iyo keyrkooda. Rabbi subxaana watacala waxaan weydiisanaa biasmaa wasifaati alculaa inuu xaqa nagu tuso, naguna irsaaqo raacitaankiisa. Allahuma arina xaqa xaqa warzuqna itibaaca, وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار، وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته، جزاكم الله خير.
Jaza Allahu sheekh khayr aljaza, baaraka Allahu fiihi. Aadaanka la gelaya insha Allah, laakiin waxaan iclaaminayaa keliya insha Allah bacda almaqrib sheekhuna wuu ka mid yahay dadka joogaya haddii ilaa yidhaahdo afartii kale ee culamaa way imanayaan.